Matala garyaqaan iyo meel walba markay tagto luuqa noo soo gal, naag u siigeysay rabaan u kala kiciso.
Keligaa bilowda marka warmooga.
Waxaa ka reebaa marsadaa.
Aa tinta ayada madaxa adigu cusbay waaba ku dejinaya, khaniisad yahay foosha xun, waaba ku dejinaya, bax soconaya, waa ku dejinaya, soco. Haa, cusba hoos baa kasoo qoslaysaa, qalbi qosolka hoos kusoo dhamayso.
Si adiga cidna
Hooyo hoos u dejiyada, hooyo macaan hadii
Waa aragnay, waa mahadsanta abaay, kheyr Allah ku siiyo.
Haye macaanta, haye haye.
Isbitaalka aadna waa idin soo waceynaa insha Allah.
Maya abaa, meelihiinaas kala wacda, khayr Allah idin siiyo. Horta annaga mar dambaan ugu soo laabanin. Haye warmooga, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam abaayo.
Abaayo, magacaa sharfane, magacaaga Warmoog adkaat.
Ani magaceyga Warmoog Yuusuf haadaa la yidhahaa abaayo, ma fahante?
Warmoog Yuusuf aad, okay.
Haa, gabar Saleebaana ahay.
Yaa ka tahay?
Haa, oo aaladan muddo ku jirtay.
Saleebaan yaa ka aboy ka tara baya bayac bayac.
War walaalayaalow, ha isoo wicina, yaa badanaa qolaa lagugu kala kacsanaa.
Ka qabani warmooge, waa wixii hoos ku tagno ku caawinaya ku soco.
Maya horta qol kala kacsi maahane warmoogay abaayo, dhib anaa in adeerta anay ila hadal, dhibaatada ku haysa ii sheeg qalbi soma.
Qolkaa lagugu kala kacsanaa wax lagu
Horta Saleebaan yaa ka tahay, yaan ka ahay baa tiri?
Saleebaan dashamaa ka ahaa abaayo, ubakura ahaa.
Waa waray naag obokor doolar, wallaahi baysan lahayn ceebe, wax kale ma ii sheegaysaan?
Naag Obokor doolara oo 4 sano aaladan ka oynaysay oo nimankii meeshaan nagu matelay garyaqaan iyo meel walba markay tagto luuqa noo soo gal, naag u siigeysay rabaan u kala kiciso. Anigana kala kiciso ma ihi, hooyo dhibaataysan, 7 sano aan sharci sugaayay. Naagaha asaagee 2 sano ee ku waashaan ee diinta kaga baxaan. 7 sano aan bilaa sharci Baariis wadooyinka seexanayay, anoo qumayo u eg oo 40 kiilo dhammeen oo gaalada wadada markaa ku suuxo cunto la'aan indhaha ay madoobaadaan. Intaa TikToka imaaday aa la yiri way xanuunsan tahay, waa alkuluusato ey harag la liiga dhigay, ma fahantay abaayo? Iskaba daay Soomaali weyne kuwii ila dhashay seeba u baahan kartaa hooyo hadday mar kasta karti leedahay, ayadaa isku filan lama dhaho, waa la garab galaa walaashiin, ma fahantay? Kuwii ila dhashaa i garab geli waayey. Soomaali Maxamedaa u imaaday anigoona xataa Habar Gidir isku soo koobin, aan dhahay walaalayaaloo caawinaada u baahanahay, sharci ma haysan. Sanadkii horaa helay TikToka intaa ku jiro, sharciga iisoo dhacay, guriga iisoo dhacay, maxaan ku dhahaaye, shaqaa raad saas sharciga markaa u helay. Walaahi dadka iskoolka 6 biloodaa loo diraa, aniga intaa interview laiga qaaday, test yar la iga qaaday, emailkaaga qor, magacaada qor, waa u qoray. Dadka qaaraa email qori aqoonin, 6 biloodaa loo diraa, ani 3 biloodaa iskoolka la ii diray, saddexdii biloodaa kusoo dhammaystay dhac, shaqa ii diraa ku dhahay. Hadda waa shaqaystaa. Waa xanuunsaday. 7dii sano aan sharciga sugaayay $200 qaadan jiray. Waa taa iga fahantiin, 200 saas markaa usoo qaado, laba caruur oo Afrika ah kaga soo tegay iyo gabar aniga aan korsaday, saddexdaas iyo hooyaday aan 200 u diri jiray, ayadoo afar wiil oo ila dhalatay
Hadda culayska ku haya war abaayo warmoog, hadda culayska ku haya aniga ii sheeg.
Culeyska i haya waa Kuusoo bilaabaa saa sheekada u fahanto.
Haye.
Ee sheekada haddaa gadaal culeys kale kaaga bilaabo maba ogid wax dhane.
Haye, ii dhammee abaayo, waa saxan tahay, sharafaa leedahay, ku soco abaayo.
Nafis iska daa dheemanay.
Ma waa caadi, wey nafisi karta, waa fasaxa inoo gor gor walaashay weeye, laakiin haddii wax qaldan laga sii
Marka dhibaatooyinkaas oo dhan wixii dhan isku soo maray, dhibaatadaas anoo ku jiro aabbahay dhintay. Aabbahay mar maalin allaala maalintii iisoo sheegay inuu dhintay aan dareemay adduunkan keligiisa iga nixi jiray. Gabar keligeeda ahay, afar wiilaa ila dhalatay, keligeeda gabar ka ah. Aabbahay maalintuu dhintay aa dareemay adduunkan inaa cidlo ku noqday. Afarta wiil markii horeba uu dhihi jiray gabadheeda idinka fiican, meeshay Warmoog iska soo saarto nin kasoo bixi kara male, ayadaa rag ah, adinkana dumaraa tihiinaa la dhihi jiray. Waa ilmo ayagaba cuqdad ii qabeen. Aabba saas markuu dhintay waa la ii kala dafay suuqa dhan, waxaa la ii geliyey noloshay ka dhacday.
Aawo Hooyo, aawo hooyo, hooyo?
Hooyo, hooyo, hooyo jilicsan oo maskiin eh waaye, maskiin, maskiin, beer bisil.
Yaa kuu reabtiya Warmooge, yaa kuu reabtiya?
Hooyadii haddii loo dhiibo. Ya Hooyo iska dhala ahaani dashamaa iska kay dhalay. Dhib la'aan dhibka i heestaba haddaa abtiyaal leeyahay oo qabiil kale ah maantay, wallaahi dhibaatadan 4 sana ooynooyaaha ku dhahay, qof Habar Gidira oo hal libaax ii dira male.
Qol nin caana aana tegin male. Daahir Calis oo ugu dambeeyey, naayaa noloshaa ka dhacduu dhahay, gabadheeda haddaa tahayna nuucaan ee taa lama caawinaaye, dego qol Abgaalo. Intuu igu bahdilay, igu caayay, uu dhulka madaxa iigu dhuftay. Waa kasoo orday. Kow intaana asaga u tegin, garyaqaana u tegaa dha, aboo waa dhibanahay, walaalahay dhanaa iga aamusay, bilaa sharciya ahay, sometimes cunto ma helo, icaawi. Luuqa, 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 luuqa waxaa lagu qabtaa, waa laisku kala kiciyaa. Aniga luuq nin uma galaayo, kaamira iisoo galaayo.
Damay waa in adeerka ah ha ka xirina.
Haye.
Waa in adeerka
No, no, abayo, TikTok imaaday in adeerkay hataa luuqa ha ii dambeeya. Horta baahideeda iyo idhageyso, dhibaatada iga daawee, dan luuqa ha imaato.
Boqolka Garyaqaanaa korta, boqolka garyaqaanaa kortay.
Haa, aa laiga soo tuuray, waa kasoo tegay Daahir qol kaleeta Abgaalaa kore, icaawiyaa dhahay. Cabditaajirkaana u imaaday, icaawiya, dhibaataa i haysato, ilaa Giriiga ilaa Yurub dhibaatadaa kusoo galay, wixayga dhan inta liiga dhageystay oo views liigu samaystay oo 2,000, 5,000 igu daawateen, oo waxaan ku dhahay YouTube iyo Facebook baahideedii dhibaatadeedii lasoo dhigay, aana hal qof intoo is sharfo jirin. Qolkeygaa kala kacsada, waa iska daayay ayagii dhan, tuugsigooda waa iska xiray. Ilaahay baa beriyay, waa sujuuday, sharcigaa ii imaaday, shaqaa iska galay, anoo iska baashaala qolkeyga 1500 views helay. Intoo Daahir Diin ii imaado dhahay, laguma caawinin Warmoogey, habar gidirtaan kurtumada, habaryarey kaal, anaa libaaxyo kuu diraayo, baashaal qolkeyga kala kacso. Enoniki aa qolkiisa intaa tagay, garan yar xirnaa aa meesha liigu qaaqaawiye, liigu sasawiray, aa YouTube liisoo dhigay, aana hal libaaxna la ii dirin. Meel kastana waa liigu bahdilaa, baahideedaana laiiga faa'iidaystaayo. Hooyo iska dhibano waxaa ahay, 1900 aa ku shaqeeya, 1000 eera ma gaaro mushaarkeyga, 500 ilmaheyga oo Jabuuti joogaan kiradooda iyo cuntadooda.
Hadda hal mar horta ii kaadi bal anigii warkii abaayo.
Dhibaatadaa kuu soo wadaa. 500 abaa qaataa, kirada iyo cuntada iyo dhar iima dhamo. Hooyaa ahay, kareemaa rabaa, qusahan hadda gabaraa iisoo dhiibtay iyo kareemooyin, lacag ma haysto. Waxaa ahay 10 sano, 5 sano kareem jirkeyga ma mariyo. Gabdhaha qaar waxay dhahaan wasaqaa kugu taala, qabayso. Ma qabaysti. Ee hooyo waxaa ahaan jiray gacanta isku hayn jirtay, qasqaskeeda, waxeeda, kareemadeeda marsan jirtay, wixii oo dhan daaqaday ka baxee. 500 iisoo hareyso, kiradeeda waaye, 100 cuntadeeda iiga harto, cunto xataa iima dhamo. 100 eero waa la ogyahay, dukaanka halkii maraagashida 30 eero, 50 eero kaa bixi abaayo. Hadda 100 eero biilkeyga.
Abaay, horta su-aalaha anigu rabaa inaan ku weydiiyo ee Warmoogay in adeer Horta gabar Obokor dollaraa tahay saa hadda ii sheegtay.
Ku soco, haa.
Cidda hadda Obokor ka tahan anigu kuma aana weydiinin. Dhalinyaro Obokora oo asxaab nahay oo isku fiican nahay baa aaladan jooga, kuwo ma garanaysaay aan saaxiibanahay oo saaxiibo isku dhownahay baa jooga, kuwa kor iska garanaynaa jooga.
Deman, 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 maqlaysaa?
In adeer. Haa.
Deman, gabadha iligta kale wax ka dar, iligta kale aawa meeshan.
Hagaaniyo. In adeerow Gabadha ka leexad, qaniis yow, qaniis ku dhalay fog gabadha.
Wax ka daran.
Ha.
Iligta waa qabaa laba ilig qabaa, fanax weyn.
Waaka yaala kaamil.
Kada kada horta.
Futadiini video ii soo diruu yiri, fiidiyaalaan kaa rabaa uu yiri.
Horta adiga hooda isug, horta gabadha horta anigu aan la hadlay. Cabdi miyaa soo noqday? Mayaha inuu hadlay baa mooday. Okay.
Cabditaajiraa soo noqday. Cabditaajir, waa ku salaama, soo dhawaaw.
Ani mid baan kuu sheegay horta, Warmoogay, dhegeysaa baayo. In adeeray, haddii aaladan aad hore u timiday lagu caawin waayey, maxaa la dhahayey, waxaa tiri qolkaa Cabdi baa imaaday, fayuus baa laygu raadsaday, qolka Daahirdiin baan tegay, fayuus baa laygu raadsaday, waxaa u tegay garyaqaan, wuu isoo tuur. Anigu horta waxaasoo dhan
Caawinaada u imaada ma helin, maxaa marka liigu raadsanay?
Abaay, hadda midi dhegeyso, hadda hadalkayga si fiican u dhegeyso.
Haye.
Waxaa tiri Yurub baan joogaa, wixii dhan waxaa iigu soo koobtay inaa fayuus, wixii dhan waxaa iigu soo koobtay inaa fayuus lagu raadsanaayay.
Yaa oo wax caawinaada aana helin.
Waxaana tiri gabar Obokorahaan ahay, walaalahay iyo dadkaygii way balku i caawin waayeen, $500 baan qaataa baa tiri bishii. Okay, ma xuma ina adeer. Wiilasha Obokore aaladda jooga ama dhalinyaradii Obokor ma is aragteen oo intay meel ku geeyeen ma ku caawin waayeen?
Haa, mid adeerkee dhalaa Is aragnay, markaasuu dhahay, naayaa yaa noogula kaatubaraacin, 500-aa ku shaqaysataa, hooyada Afrika joogta ee caruurta heysata ee qoraxda taagan ka sheekeey.
Ii sheeg.
Luuqa intoo iisoo gala oo yidhi, naaya qolka ha laga soo dejiya, anaa caawinaa. Gifter weyn waa walaalkay, Bluetoosaa la dhahaa, laba wada dhalataana kala dhashay. Intoo iisoo galo dhahay, naayaa alxamdulilah dhehe, tartiibkaada hoostaada, shaqadaadana wado, danahaadana wado, tigid haddaa u baahan tahay ilmahaada aa kusoo aragto waa laguu goynaa. Ayaantaas ilmaha u xiisay, ilmahayga 14 sano ma arkin abaa, wadan kalaa deganaa aniga.
Intaan Faranse imaanin Denmarkaan deganaa, 5 sanaan deganaa, sharcigaa ka qaatay. Farmaajo waagii waa ogee 2017kii uu Yurub imaanayay, wuxuu dhahay 1000 qof hala ii soo celiyo, lacaguu nagu bedeshay sidii ayaan horeeta Xasan Shiiqa camal, ma fahanta?
Ma Farmaajo dad lacag ku bedeshay?
Haa, sharciga dartiis la iiga qaatay in adeer, anoo nolosha kala kacsaday oo guri weyn oo saddex qol degan oo 2000 ku shaqaysta aan idhahay iska bax, madaxweynihiina kusoo dalbaday $10,000 ku siinaynaa, Muqdishaa kaa dejinaynaa. Waa kasoo fakaday, Faransiiska imaad, 7 sanaa bilaa sharci ahay, 100 daawooyin oo kala nuucaa qaataa, stressaa igu dhacay, lacag la-aanaa igu dhacday, wadadaa seexday. Hadda waxa Xasan Sheikh waxa looga diiday, waxaa la ogyahay in Baariis 100 qof oo jiran ee joogto, 1000 qofa oo aana lagu soo tarxiilay Denmark, 1000 qofa ahayn oo wada shaqaysto, wada gaariyaal leh, wada dukaamo leh Aana la dhahay naga baxa.
Xagee loo tarxiilay dhaweydii?
Meesha laydiin magaciisay waa halkee laydiin tarxiila markii laydin tarxiilayo?
Markiina la tarxiilay Soomaaliya noola tarxiila, waa nabaduu dhahay madaxweynaha, lacag nagu qaatay.
Meeqa weyn ku qaat?
Dhowr milyan oo qaatay, Danishka siisa 2 milyanaa la sheegay, inkaaraa ku dhacday.
Waagaas waa xasuusta, laakiin Denmark madaxweynaha ma ahayn, dowladda Denmark ay ahayd.
Dowladda Denmarka waxay siisay, wallaahi Farmaajo iyo Kheyraa imaadeen, anaaba xafladii calan saas ululaayaaba la iisoo diraa, la yidhaha ka sheekay, adigana xafladaa taagneed, adigana sharcigaada u socday. Cabtooy cabtooy tan ugu weynaa ahay, maxaa wadadaasaa seexan jiray haa.
Cabdi, maxaa ku daray?
Okay, maya, okay, su-aal marka gabadhan waxaa weydiisaa gabadhii uu Daahir Calasow uu soo qarxin jiray, soo maahan horta gabadhan?
Ii xir kaamirada.
Ma tahay mise ma?
Sheekaas waa ma garanayo.
Sheeko sheeko.
Waa ku jiraa, ku soco.
Bilaabatay Cabdi Taajiro, ma ku luqluqanee marka maalin walba ma kuu sheegaa, waa duuwan yihiin wax walba.
Hadda inaan wax loo waran balaa Warkaaga dhegaysanaya.
Maalin walba kugu soo celinaa. Mase dadkaan i aqoonina haddana i bare.
Walaal ma Horta inaan soo dhowow, horta walaashay muslimaanta soo dhowow, warkana si warkoo dhan noo kala bixi.
Adkaatay.
Gabadhii ma tahay mise ma tihid? Yes or no?
Cabdi abo, waaba kuu duuban tahay anoo ku dhahaa haa, ayadii ahay.
Wallaahi ma xasuusto wallaahi, laakiin waa maalinkii baa iigu kaa dambeysay.
May haddaa hore u raacda 2023dii waa soo arkee, haa, gabadhii Daahir iyo Cabdiqaadir Booska ee Facebooka intay ka follow gareeyeen ninkii Daarood oo qabay luuqa u galeen, $5,000 sawiro qaaqaawan kasoo qaateen. Ani anoo la iigu saay ma haystaan sawir val video waaye, anoo dhar oo gagaaban xiran, xataa ma qaawneen, dhar gagaabana xiranahay. Ma fahamti?
Sax.
Ya, marka wax layska qaadaya.
Marka hadda xagee ku nooshaa bay?
Faransiiska.
Faransa joogtaa miya?
Wallaahi bilaahi tala waa amuur.
Okay, ma lagu siiyey sharcigii Faransiiska?
Sharcigii Faransiiska qaatay, ilmihii aad u dacwooday, lacag deynaa qaatay Cabditaajiro, ilmihii Jabuutiye joogaan, guriga ay degan yihiin 200 waaye, 300 biilkooda kuma filno, bisha qaarkeed 600-aa diraa, aniga dhan 900, 1000 eero ma gaarto lacagteeda, 1020 dhimanaa ku shaqeeyaa, daawooyinaa ii socdo. Marka sharciga laga qaatay oo muddo aan wadada aalkuluustayaasha biyo isiiya markaa dhahdi, wallaahi qamriga ku siinaayan, biyo ma haystaan. Ma noloshaas markaa soo maray, gaajadaas soo maray, waxaa ku dhehe sharcigii sug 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 la igu adkeeyey, waa xanuunsaday, depression-aa qaaday, waxaa qaaday depression, depressionkiyaa qabaa hadda, dawooyinaa ii socdo.
Baayo, war moogay, su-aal baan ku weydiinayaa, iiga jawaab.
Heba.
Ayadoo Obokor ay kula ballameen dhalinyaro Obokor oo lagu yiri lacag baa lagu siinaya, Fatax Calisay ma u tagtay? Qolkiisa ma ka soo caysay?
Qolka Fatacalise weligay ma korin.
Obokor oo dhan.
Qol Abgaala isugu imaana Daahir noloshiisa qolkayga lagamaba soo qabo karuu dhahay. Ayagaa Saleebaanka intay u tageen waxay dhaheen carwar mookeen. Waa isku daya inaan qolka Daahir koro, soy sooya u wacay.
Qolka Candho Calisay Saleebaan ma taga eh in adeer meesha aa ciddaada uga tabaracday oo candha ku caayay cidda suga.
Waxaa la yidhi walaalaha Walaaley, ma garanayo aniga, soo kala hubso, aniga weligay candho lama caayin cideeda.
Cabdullaahi Waa Cabdullaahi Jiifle.
Aniga candho saaxiibba manin, candho waa isoo qarxiyaaba kuleeya, anoo qaawanow meelaha i wadwaday uu YouTube-kiisa dhillo Saleebaan kusoo qoray, see ula saaxiibaa candho? Marka maxaa idinka qaldan Saleebaanow? Caadi iska dhiga.
Candho waa ninkii ninkeyga intoo u tegay dhahay 5000-aa ku siinaa, naagtana soo fur waryaa, dibarashar ha qaadee, keen sawiradeeda qaaqaawan, oo intoo $5,000 asagii Cabdiqaadir Booska oo wuxuu dhahay ani maadaama Habar Gidir ahay si la ii arkin, Cabdiqaadir oo adig soo dhig beejkaada, aa beejka la isoo dhigaa, dhilo Saleebaan laigu soo dul qoray. Aa walaalahay maanta waxay ii caawinayeen fiidiyowgaas dartiis waaye ee dhaheen sharafteenaa dhulka la gashanaaya. Maxay tahay ninkaada waxaa u duuduubaysid? Ninkaan shalayba waxaan ku dhahnay Daaroodna ma soo galo, way ii diideen, ayagoo ii diidan yahaa ani aroosay. Ma fahamtay? Aa ka helay, aa dhahay waa rabaa habeen iyo maalin.
Okay, Sheekan kuu hayaa marka warmoogay, sheekan kuu hayaa marka inaad waxaa tidhi aniga waa la iisoo qarxiyey ilma adeeraday, wiil baa halkaa giftiraa magaciisa sheegtay, hebel baan la dhashay. Ma xumo, waa la dhalan kartaa, isku dhowaan kartaan, laakiin waxaa jira dhalinyaro ma jiraan uga koroo lacag kuu ballan qaaday oo ku dhaheen annagaa meeshaas kaa dirayna ina adeer dhibaatada kugu hayso, tigidna waa laguu jarayaa, ilmahaagiina waa laguu dirayaa, waadna soo dalxiisaysaa, ilmahaaga waad soo arkaysaa. Ma jidhaa dhalinyaro ku dhahday?
Way dhaheen, laakiin kadib luuqoo ii soo galay ninkii saas i dhahay, wuxuu i dhahay naayaa adeerkay Yuusufaad gabaruu dhalay, aabba taajiraa ku dhalay uu dhahay oo nabadoon ahaa, sharaftiisa hoos ha u dhigin, walaalaha keliyaaba tigidka kuu goy karo. Walaalahay markuu u tagayna waxay dhaheen naagtaas 1900 zerogii naga dhimatay maalintii meelahana sawiradeeda qaaqaawan la keenay. Ma fahamtay? Mana sheegano, namana sheegato, ayaday u taala ayadii fanaxdeeda garaashka adduunkaba inayna dhaaftaa jeclaan lahayn.
Waa gartay, okay.
Cabditaajirkaana yaqaano walaalahay wuu i weydiiyey, wuxuu i dhahaa Guhaad Yuusuf maa la dhalatay? Ma i tiri Cabditaajiro iyo Shankaroon Yuusuf oo London degan mase Daahir Diiniyu ahaa? Qof baa i weydiiyey labadooda, walaalahay yaqaano. Ma fahamtaa baa walaalahay caan waaye.
Sheekan kuu hayaa quruxdaydii, marka i dhegeyso. Dhalinyarada iyadoo kuu ballansan yahay lacagta laguu ballamiyey qolka adiga Fata Calisi aad Abubakar ku weerarteen waa qolkee marka heega heegaana?
Calise asaa isoo weeraray, naagtaa nolosha ka dhacday oo dhahay meel la iguma keeni karo, anoo dhahaayo Daahiro i caawi aboobe, oo dhahay naya dejiya naagtan oo i dejiya. Ani Futa Calisay contactiba ma lihine, maxaan dad la caayaa? Markaa saaxiibtiina dadka la isla caayaaye, ani asaga maba sheekeysanay. Waxaas waa beene dheemane walaalay hooda. Ani su'aal aakhireedkan maa ii keentay meeshaan? Ani meeshaan
Su'aalaha lagu weydiinaya dhegeysa been
waa iska degana qolkeyga GB-ga iskaga qeyqeylinaya ma ogido.
Maya, GB-gaaga iskaga
War maya, dheemanay, gabadhan iyada soo qurbaha ma joogto, maxaa laga caawinayaa?
Abaaye, Yurubay joogtaa ha ahaatee, in adeer way joogtaa ayadaa ku qana shan boqol oo dollar baa bishii qaataa bay ku tiri, laakiin dhalinyaradii baa waxay taagan yihiin
Demon, one question wataa. One question, Demon, Demon, one question.
Maxay tiri?
gabadhaas annaga $500 baan qaataa bay tiri.
Ee mee shanteeda boqol isku maareyso, isku maareyn kartaa.
Iskuma maareyn kara abaayo, guri weynaa ii soo dhacay, gurigeyga keligiis kiradiisa iyo korontadiisa 500 eh, maxaa cunaa, maxaa nolosha ku maareysanaa?
Hadda maxaa rabtaa? Warmoog, hadda maxaa rabtaa abaaye? Hadalkii
Ee guriga ma lagaa bixinaayo miya? Guriga gooniyaa lagaa
Ma lagaa bixinaayo, waa shaqeysaa, adiga iska bixiya ay dhaheen.
Ee soo ma shaqaysid marka?
Haahe, waxaa shaqeeyo ilmo Jabuuti adee kuu taal, ilmo billi ima dhihin ani ma ogido. Kunka eera aa shaqeey 600 ilmaha u dirsada, 400 aa iisoo harto. 4 sana halkaan taaganahay dad aana u qalmin haddaan nimankaan u fiigeen lahaa.
Oo kun dollar baaba shaqaysataaba in adeer.
Luuqyada haddaa geli lahaa saacadan waa la ii caawin lahaa, laakiin luuq ma galaayo ani.
Maya, Ilaahay Adaa qaybta Yurubka noo qaabilsana kunka dollar Yurub qayb ma ka leeyahay mise kama laha Baashi Salma beebe.
Mawaalanta muxuu qiimo uga lahaan waay?
Walaalayaal hadla kun eero oo biil 500 aa ka bixinaysid, shan boqol kuusoo harayso
Hadda maya, inaad inaad dhegeyso.
500 yaa u dirtaa marka? Ciyaalkaaga?
Ciyaalkeyga haa, kiro iyo koronto ka bixiya 500, kiro iyo koronto iyo cunto ma laga dhigan karaa iyo dhar? Soo qora dadka shantiina boqol hoos ku soo qora.
Oo maxaa looga dhigan waaya keligaa tahay? Maxaa looga dhigan waaya keligaa tahay?
Naa hooyooyin ilma haystaa saddex 300 bes qaata oo ilma ku korsanaya taasiya $500 maxay tahay, warmoogey?
Adoo keligaay way kaa badan tahay, 200-na waa cuntadaada, 300-na waa shoppingkaaga.
Abaa Shaqo labaad ma soo qaadatid inta Soomaali.
shan boqol Kiradeedaaba ahaa ku dhahay 500, ani laba qolaa hadda aan qaatay abaayo.
Yaa u galee labada qol?
Alaabteedina waa
Ee labada qol adiga maxaa u qaadatay? Maa qol qaadatid?
Labada qol caruur soo ma keenaysid, caruurti meelaha degantaa lagugu keenaa gurigii xataa gogoloo iga rabaa, hal joodariyaa qabaa, xataa gogol ma haysto.
Okay, wadankee way wadankaa joogtid?
Waa Faransiiska.
Joodariga tus, joodariga tus hadda, joodariga hadda tus.
Maya, ilmaha adoo qolkaaga degan markii lagu keeno.
Waa kan halkan joodariyaa qabaa, walaahi halkaas joodariyaa qabaa, wax kale ma qabo.
Wallaahi bilaahi waa taa iga fahantiin inaa
Gabardaas tiirsan. Okay,
Maalka
armaajo qabin inaa TV qabin.
abaaye dhegeysa marka hadda Warmoogay, maxaa rabtaa hadda?
Waa gool ahayn.
Maxaa u baahan tahay inaade?
Baa waxaa u baahanahay gurigii inaa alaab yar alaab yar yar aa la iisoo dhigo, hal mar cimaamo saar Soomaali dhan ii dhex gashin guriga, alaab yar, TV yar. Ilmihii waxaa lagu leeyahay waa inaa gogashid. Ani awoodi biilkeygiiyo xataa awoodin, ma fahamte?
Haye.
Ama soo wicina daaya, maxaa la tuugsane ee ku dhahayaan, maxaa la tuugsa weyne, waa dhibanahe.
Abaayo, Faransiiska.
Ii sheeg marka hadda maxaa rabtaa walaal?
Maya.
Hadda maxaa rabtaa?
Dheemanay, ilmaha xataa markii loo keeno ayagaa guri iyo alaabba siinaya, soo ma ogid?
Ma siiyaan, ma siiyaan.
Wallaahi hadda gabadhaasaa ii soo qoraysa, anaa Faransa joogay tiri, marka ilmaha keensanaya
Qofkaan shaqaynayninaa la siiyaa. Ani waa shaqeeyaa saa ilmaha u keeno, abaayo. Shaqadeedana saacado badan ma shaqeyn karo, daawooyinaa ii socdo, 4 saacadood 5 saacadoodaa shaqeeya. Subixii 5-taa galaa, 12-kaa kasoo baxaa.
Haye.
5-taa guriga 5-taa kacaa, istaakfurla, 6-daa baska qaataa, 7-daa galaa, 12-ka duurkiyaa kasoo baxaa. 8 saacadood way ii diideen, waxay igu dhaheen qof xanuunsan oo daawooyinka aa qaadatid daawooyin adag waaye, shaqadaa aa ku suuxi kartaa, dhibaataa aa noo keeni kartaa. Marka haddaa shaqaysa lahay 8 saacadood maba idin tuugsalay, anaa 1800, 1600 ku shaqey lahay ee la iima ogola.
Xanuunsan lacagaa la siiyaa, qalbiga dadka xanuunsan lacagta shaqada saacaduhu shaqeeya, saacaduhu shaqeeya lacagaa lagu kabaa.
Waa ii soo Waa dalbaday, waa sugaa beeshinka lacagta beeshinkaa dalbaday.
Naa walaalaada Yurub jooga, alxamdulilayso ya.
Waa dalbaday, waa dalbaday baa way ii soo socotaa.
Maya, horta dhegeyso horta dhegeyso in adeer.
Yurub 8 saacadood baa la shaqeeyaa. Xitaa hadduu qofka xanuunsan sug, dheemanay dheemanay, sug. Yurub 8 saacadood baa la shaqeeyaa ama 10 saacadood intaa rabtid.
Abaaye, gabadhan bal horta bal reer Yurub oo bal adinku waxay fahansiiyey gabadhan ku waran.
Qofka intuu qofka intuu xanuunsan yahay, dheemanay, haddaa dhahdo waa xanuunsan 3 saacadood baan shaqeynayaa, shanta saacadood oo soo harta dowladda lacagta ku siinayso. Faransiiska annaga waa naqaanaa waqtigeeda, Yurub oo dhan lacagta dowladda.
Marka way gabadhan in adeertay marka ay u leedahay aniga wax laanbu midda kaleeto aniga nafti kuwa maaragtay dhalinyaradii dhan ba aniga soo wada wacay.
Ani abaayo iskoolka dhan oo la tago Oo luuqad ma aqaano. Iskoolka dhan oo la tago waxaa dhiganayay 3 bilood, shahaadada 6 bilood loogu talagalay, ani 3 bilood oo kusoo qaatay. Shahaadada yaraa heystaa. Waxaa ku iri shaqaa rabaa, ilmaa rabaa inaan soo kaxeysto. Ani waxaa rabay inaan ayuuto galo, waataa idin dhihi jiray meeshaana lifekeygaa soo geli jiray, tigidyada ilmaheeda, baasabooradooda hala iga caawiyo. Deenaa qaatay, markii dambe waa isdabaray. Alxamdulilah, Jabuutiyaa keenay tigidyadoodii, baasaboораdoodii, warqadoodii dhalashada, wixii dhanaa samaystay. Intaas dhan 2 sano sharci ma haysti ah, waxaas dhan sameeyay abaayo, anoo xanuunsan oo dhihi karo.
Fiiri abaayo, fiiri, markaad ilmaha keenaysidna waa inaad guri haysatid, waa inaad shaqo haysatid, see baasaboorradii lagu siiyo ayadoo wax dhan lagaa jakimin? Ilmaha ma iska keena Yurub?
Abaayo macaanto, waa dalban kartaa. Faransiiska Yurubta kale isku mid ma aha.
Ah, ilmaha iyagoo wadankooda jooga baasaboorada la siinaya
Maxaan ku dhahaa, waxaan keenay fiiri sharciga markaa saas u helay 3 bilood kabacdi aa Warka aa kuu dhameeyo Abaayo.
Iyagoo wadanka jooga laakiin Salmoy, waa inaa guriga iyo waxaas dhan dowladda ay kula diyaarisaa.
Ah.
Waay weydiisa, aa kuu jawaabo. Ani 3 bilood iskoolka markaa dhameeyey shaqaa helay.
Laakiin hadduuba xanuun kuu qoran yahay, ilmaha maxaa u lugoynaya? Meeshooda ha iska joogaan.
Ya.
Meeshooda ha iska joogaan. Haddii xanuunka kuu qoran tahayba, gaaladu hadhow waa kusoo faragashanayaan, mugtaa.
Abaayo, ilmaha gabadheeda hadda
Soo ma haysato.
Caruurta inaa meeshooda
Gabadheeda waa qaan gaartay, gabadheeda 17 ee jirtaa. Safaaradda inay ii gashaa rabay intay 18 hadday gaarto safaaradda ma geli karto.
Maya, ilmaha yaa haysta hadda? Ilmaha yaa gacanta ku haya? Iyadoo soo gacanta kuma hayso.
Ilmaha way waaweyn yihiin aan ku dhahooya, 18 iyo 16 ay jiraan.
Hadda 18 jir iyo 16 jir adeer.
Toban yaa kuu keenaya marka? 18 yaa kuu keenaya?
Gabadheeda sanadka dambe 18 gele, hadda 17 ay jirtaa, safaaradda way martay, jaa waa la keena hadday 19 noqoto ama 20 xataa.
Uwa qaangaareen. Dowladda kaama caawinaysa miyaa marka guriga iyo waxaas?
Dowladda Faransiiska shilinka ama caawinaysa lacagahaada iyo baasabooradaada macalaa tigidka xataa guriga waxaa lagu dhigaa markaada shaqeynin.
Gaaniyo, Gaaniyo, one minute, ii dego, ii dego.
Hadda oo kale haddaa ceer qaada lahaa guriga waxaa liisoo dhigi lahaa Alaab ya.
Caruurta laba keliya miyaa marka? Laba miyaa be?
So isuga idhegeysta, idhegeysta.
Dee waa xanuunsanahaa tiri, haddaa xanuunsanta dowladda inay guriga ciyaalka u dhigteen, maxaa qaldan? Wax badan baa qaldan.
Gabadhan waxay Dheeman
Maya abaayo, fiiri, laba caruura keliya haddayba dhashayba 500 inay u dirto maahan ayagoo Soomaaliya jooga.
Laba caruura ma aha, saddex waa baayo.
War isuga, gabar meeshaana dhahaysa libaaxa dirsana ii dejiyo. Ha imaada caawina marka gabare.
Abaayo, libaax boqol ku dhufanaya, gabadha hala dejiyo.
Ma caawina marka libaaxa dirsatada. Meeshaan qolalka libaaxana ma aha. Awow.
In adeer, libaax maahana, yaa wey gabadhan hadda hadlaysa iyadu yay tahay?
No, libaaxa dirsanaya ku haysa gabadha ii dejiyo.
Abaaye dhegeyso.
Waa gabar Saleebaana, calaacalkaygaa dhibay, fahan adi.
Okay, ina adeer, haddaa gabar reer xaajiya tahay ama gabar reer xaajiya
Meesha ay caawin laheyd ee dhehe dejiya qayladeeda iyo calaacalkeeda. Abaayo, abaayaalo, horta dheemane warka muhiimadiisa aniga dad malihi saleebaana ma aqaano.
Horta warmoogay aniga waa horta warmoogay anoo ina adeerta warmoogay dhegeyso Abaayo, iisha iisha macaan badan anaa dejinahay gabadhaan.
Intaanoo sane ay caawin lahaa abaarta dhegeyso. Libaaxa sheegay shan libaax hadday diraan liima deji karo, waa nafisooya shilin haddaan ay siinin xataa waa u qabaa.
Warmoogay, aniga dhegeyso abaayo, aniga horta hadalka horta ina adeer Aniga hadalkayga dhegeyso horta aniga hadalkayga
Soy ma aha hadda dheemane, maxaa qaldan qolka masoy soy baa naagta gabadha
No, qolka soy soy maaha, lamana dejinayo.
Maaha, laakiin gabadha inaad dhegeystaan baa fiican. Abaayo, luuqa lambarkii kuu soo dhigay Yurub anaa kula joogo soo dego.
Naaya si si lacagta Libaax halkaa kusoo diraysa naaya, ayada u dir, eeda malihida libaax.
Ina adeer, ayada u dira, dhegeyso qolka.
Ee warmoogey.
Warmoogay, aniga hadalkayga dhegeyso, si fiican aan kuu dhegeyso, ii dhegeyso.
Waxaa ceeba gabar reer xaaji meeshaan in lagu falanqeeyo.
Waa ku dhegeysanaa.
Ina adeer, dee gabadha hadday ree xaajita, anagoo ree xaajibana gabadha hadda ceeb kamay hadlin. Adi ree xaajigana bacmadooda ku wadatid maxay tahay? Hadde anaa la hadlaye, anaga gabadha gabadha adeertay.
Waa kuwaasaa kuwa lacagta leh maba arki karaanba ree xaajiga lacagta leh oo la rabay inay garabkayga
Maya, libaaxa hadalka waa la dejinaa dir libaaxa.
Maya, ina adeer, aniga dhegeyso gabadha.
kasoo muuqdaan. Halahaas calaacalkayga dhibo dejiya
Maya, aniga warmoogay warmoogay, aniga ilaa hadal, ina adeer, aniga ilaa hadal, ina adeer, aniga ilaa hadal. Kaamiradu way kuu xiran tahay, wax qaldan kama aada hadlin, goor walaashay ahaa tahay. Warmoogay, dhibaatada ku haysata, ina adeer, aniga hadda freemationkaagii dhan gacanta ii soo gala, wixii dhan waa layga wada dabageeyey, ma fahmaysaa?
Laakiin abaa wax qaldanee kaa dabageynaya.
No, aniga intii la ii sheegay waa kuu sheegaya, dhegeysan. Aniga weligay maad i aragta warmoogay? Weligay maa hadal xun ku iri? Weligay maa maanta ka hor is aragnay aniga adiga?
May walaahi dheeman Maanta igu kaa horeyso qof macquula u eg tahay.
Ismaana arkin abaa, aniga qalad gabdhahana kama galo, tolkaygana qalad kama galo, ma fahmaysaa? Soomaali kalena qalad kama galo, runta aniga aqaanaa. Warmoogay, inaa lacag lagu ballan qaaday, in adeer lagu yiri ilmaha waa laguu soo wadayaa, ilmahaagu ay baalka dira kuri saddex carruur eedood haysato, hadeertan aad Jabuuti geysatay, in adeer aad shaqaysatid, dowladdu ay lacag kuu qodhay xanuuna, aad lacagna dowladda ka qaadato, adiguna aad saacada shaqaysatid ina dhegeysi hadalka hadda aan kuu dhameeyo sharaftaydii.
Maasha Allah. Kitaabka jaamaca warqadii aan ku xareystay Lacagta warqadii aan ku dalbaday aa ku tusinaa. Ilaahayow, haddaa $1 oo xanuuna qaato, joodarigaas naayaa maana heesteen, naayaa armaajadan jajaban maanan ku dhex jireen. Maxaa kaa qaldanayga muuqan?
Hadda Weekendigaa bilowda marka warmoogay.
Waxaa ka reebaa marsada.
Aa tinta ayada madaxa marada saar, madaxa marada saar.
Dembigaa iga galaysa.
Ay saaraysa ma lahani, dhaaf.
Jooji.
Adeer, madaxa marada saar.
Dembiga jooji naayaa.
Nafis nafis. Wallahi waa runteed miskiin.
Lacag haysasaan muu ekaanee.
Yaa dheemanaya nafis.
Hadda aniga hadalkii la ii sheegan ma ku weydiiyey? Warmoogay, maxaa isla waalaysaa in adeer? Anigu kuma
Ha i hor yimaadaan.
Iga jaahil bixi, in adeer, iga jaahil. Aniga anaa wax ii sheegi kadhaa, in adeer go'aaga saarso, aniga ila hadal.
In adeer, wax lacagaa haysta male.
Si sharaf aan kuula hadlayaa, in adeer, si sharaf la iila hadal.
Laba shaati aan ku baxaa qabaa, laba shaati aa iskoolka ku aadaa, mid haddaa dhaqdo midka kaleetaa sugaa intoo iga qalalaayo.
Haya abaa, nabigaada ku sali, maradan saaro bis.
Hayo, horta marada saaro, in adeer, marada saaro. Anaa kula hadlaya oo ku xushmaynaya, walaashay baa tahay. In adeer, marada saaro, si caadiyana iila hadal. Anigu dadka ku xumeeyana ma ii
Maya hadee ku dhahaan warmoog lacagaa haysataa ama lacagaa siinay.
Maya, maxaa u kululaanaysaa aniga su'aalaha boonti boonti ilmaha aniga maa qaldan gabadhaas mise ayadaa qaldan?
Ee timihii maxaa iskaga xiirta abaayo?
Abaayo, timaha waxay rabaan nafaqo, ma gadan karo. Waxay rabaan avocado, saliido qaali.
No, naagta la yidhahdo waa qaldan tahay.
Adduunay rabaan, ma awoodo. Anigiyaa biilkeygii la harjadooyo.
Salmo, Salmo, Salmo waa qaldan tahay, Salmo waa qaldan tahay.
Nama qaldaniya dheemanay, timuhu waa caadi, maxaa kugu dhacay banaanka?
Haddana adeer caadi, haddii adiga kula yihin, adigu kuwa fure soo dhiga. Salmo, qaladka jooji. Salmo, waxaas qalad waa in adeer.
Dheemanay, hal mar hadalka halaysiiyo.
Gabar problem haysato waayo daaya.
Horta dheemanay horta dheemanay
Gabadha problem haysta, laakiin problemkeeda inay ogaano waa.
Waa kuu sheegay Qolkeyga GB-ga ummadeedaasa aa la qaybsan lahaa, qolkeyga isaga calaacali lahaa, naaga igu dhagaad lahaa, ii keentooda waa i geeninaa ku dhahay, waa aqaanaani.
Maya abaayo, cidna ma kugu dhaga hadlayso.
Qolkooda ma i geeninaa ku dhahay.
Fiiri, fiiri, isdeji, kaamirada furo, waana lagu caawinaya.
Inaan
Kula imanaa meeshaa fadhiisataan kula fadhiisanaa.
Ma Ee gabadha way abuse ayaanba madaxa wax saara iyo filni u keeneenba.
Horta isdeji, nabigaada ku sali calayhi salaatu wasalaam. Salmoy, baastaradaa taa adi timaada jareertaa maa soo furtid muudgal. Fiiri, aniga horta hal midaan ka hadli rabaa. Aniga kiiskan waa keenay, dheemana ku wareejiyey, ma raba inaan dhex galo, laakiin walwalaalayaalow, ilahay haddii laga cabsanayo Yurub laguma wada dhergano. Boqolaala homeless oo wadooyinka jiifto, ma fahantay? Qamrada iyo balwada daruufa goyso.
Hooday hooday horta Hooday horta muudgal, hooday muudgal. Fuusta riixdaa fuusta fuusta kuu shaqaynaysa maahane.
Fiiri, dareen hooyanimo gabadhaan lagu caawiyo libaaxna laguma deji karo, shan libaaxna lama siisan karo.
Inaadeer muudgal, warkaas iska daa. Muudgal, inaadeer muudgal. Hooday, sheekada xagga iska dhigaday, dhegeyso. Warmoogey, Denmark ma deganaan jirtay?
Gabadhaan fiidiyobo Daahir Diini saddex fiidiyo
Inaadeer Daahir Diini iyo Daahir Cali soo midna ma naqaan iyo dhiladii dhashay muud ma iga geli karta aniga? Ani fuustada aad soo riixday aniga igu noocay fuustada aad kusoo riixaysa ha iga dhigin. Aniga naagta la yidhaha baashi, aniga warmoog waa dejin karaa, moogta matretra hayaay.
Laakiin xushmad wey, waa in adeertay, waa isla wada hadlaynaa sheekadan oo dhan banaanka ka ahaw.
Difaana qolka waa ka tegaya, walaal macaane, aniga qolkaan
In adeer banaanka ka ahaw, haddana nafis axad maanaa fuusta igu soo riixsan tag baa tir, weligaa ha soo noqonin. Yaa ilma u haysaa, laamiga u dhigaysaa roodo. Aan kala xishoonna hooda, in adeer xishoodaa kala mudan iyo xushmade. Wah, maxaa qaldan? May maqlaysaa war ma ogey?
Haa, waa kuma.
In adeer, marka hore reer Denmark may ahayd? Sharciga Denmark ma lagaaga ceshtay?
Haa.
Okay, sharciga markii Denmark lagaaga celshay, maxaa samayn jirtay, in adeer?
Waxaa ka shaqaynaya home careka isbitaalka oo waxaa haystay shahaadada yaroo oo waayeelada. Tan weynaan diyaarinaya iskool ardayadna waa ahaa, gelinna waa habeenkiyaa shaqayn jiray wiigi saddex maalin iskool
Haddii sharciga lagaa ceshtay maxaa ku shaqayn jirtay? Haddii sharciga lagaa ceshtay maxaa ku shaqayn jirtay?
Sharciga ayadoo laiga ceshtay aa sanad dib dambe usii shaqeeyay 2018kii dhan, 17kii oo sharciga iga dhacay. Waa soo kan yaraa haystay, cusbooneysiisaa dalbaday. Waxaa laigu dhahay hal sanaa haysataa, waa shaqaysanee, halkaas sana kabacdi go-aanaa kaa gaaraynaa, waddankaagiyaa kuu celinaynaa. Adi maalintaa waddankan soo gashay ceer dhan nagamaada qaadanin. 6 bilood kabacdi gabadha shaqo tagtayaa tahay, meel walbaa u shaqo tagtay. Madaxweynahana wuxuu rabaa dad saan oo kale dadaalayo, waa lagu celinaa. Sanadii aa sii shaqaystay, lacagaa aruursaday, waa kasoo tegay, ma fahantay? Hana iga oysiinin dheemane, meelo aan la iska taabaninaa jirto. Haddaa gabar tahay, dumarlaannimada ha ku shaqayso.
Aniga ma Ana no, ina adeer.
Waxbay haysataa. Na war yar ma kuu sheegaa?
Aniga aniga in adeertay baa tahay.
Abaay, waa tuuri kartaa Qolkaaga waa kaaga degana ani haddaa moderator iyo wax ku faanaysid.
Aniga ma hadda ha iswaalin, Ha iswaalin.
Aniga haddaa lacag haysto. Aniga ma iswaalaayo.
Ina adeer, ha iswaalin, su'aalaan ku weydiinaya, war moogay.
Just waxaa ku weydiinaya
Aniga
Abaayo, waa lagu wareysanayaa, fiiri, warmoogay.
Hadda ina adeer, hadaladii haddaa iskulilaysa iswaash inta ku tuura maahan baa.
May, dheemanay, daa.
Caadiya hadalkaaga iiga jawaab. Maxay baa isla ee warmooga naga daada, ina adeer, waa ku xushmaynaya, ina adeertay baa tahay, si sharaf laan kuula
Caadi deji,
Haye, ku soco.
hadlayaa.
Maana u arkin dee waxa lagu weydiiyo.
Ina adeer, xumaan ma jirto, aniga ku filan baa ilaaliyo.
Waa awood sheeganaysid.
Haysto intuu meel
Anigana meesha
War hoodaada ma habartaa xun ee hooda laleeyahay muud ha naga gasho dinaa, hooda muud naga gal, ina adeer, waa ku xushmaynayaa.
soo istaago. Hooda Muud gal abaayo, ani anoo wax haysto inaan meel soo istaago waxaas ma aqaano, ma fahamte?
Hoodiya nasiib waa ku xushmaynaya. Dhegeyso.
Wax yar haddaa haystay waxaan jeclaa inaan nafteeda geliyo.
Ina adeer, lacag kama hadlayo, lacag kama hadlayo, afaarateerna geli mayo, anugu dhaqankaasna ma aqaan, gabdhahana kuma xadgudba, in adeer, xaashaa lilaahi.
Bas Intaasaa kaa codsanaya.
Istiil su'aalo caadiyaan kor kaa weydiinaya, in adeer, warmoogay, haddaa qaldantana qaladkaagaan farta kaa saaray.
Thank you. Maya abaayo, wax kasta ay weydiin kartaa.
Haddii lagaa qaldan yahana ina adeer, haddii lagaa qaldan yahana dadka kaa qaldan waa lagaa qabanayaa, ma fahmaysaa?
Ah, waa laga qaldan yahay.
Ma ahan in anigu adiga ku ataagaraynayo, ma ahan in adeer inaan qalad kugu samaynayo, aniga qalad ha iga filanin.
May. Wallaahi, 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 waaba ku wataaba aniga si wanaagsan aa iila dhaqmoosaa.
Laakiin still qolkan aniga kiis baan qaadaa, dadkan kiiska u qaadaaba iila siman tahay xilligaanba in adeertinimada xaggaanba dhiganayaaba, anu runtaan aqaanaa, moogta, in adeer, si caadiyaan kuu waraysanayaa.
Yaa gabdho Soomaaliyeedaana.
Si caadiya in adeer aan u wada hadalno, laakiin wixii saxoon ku weydiiyo si saxa iiga jawaab.
Exactly, haye.
Okay, Denmark markaad deganayd sharcigii baa lagaala laabtay, waxaad tiri hal sanaan sharci la'aan shaqaynayay. Bal hadalka u fiirsa, inaad Sharci la'aan baa inaad shaqaynaysay.
Haa.
Okay, bacdil shaqo xagee ka baxday wa?
Bacdil shaqo waa tii la isiiyey bil gudaheeda waa inaa isku soo xareysaa meel Sandholm la dhaho oo dadka laga tarxiilo, waa inaa isku soo xareysaa. Marka keligay ma laiga ceshanin magaaladeeda, intee qof waa laga ceshtay magaalooyin kaleeto igu dhedhegan. Dadkii Denmark oo aniga sharciyada aan isla qaadanay 2002 alifkii wixii ka dambeeyey, 1000 qofooda adiga laga qaatay. Marka dadkii weydiiyey waxay dhaheen Jarmalka aadeynaa, Faransiiska, qaar baa Holland aaday. Aabahay baa noolaa, aabax maxaa sameeyaa? Holland ma aadaa? Yurub dhan ma iska daayaa? Holland ma aha, Canada ay aadeen. Marka waxay dhaheen Turki sharcigaana Turkiga ku tegeynaa, Turkiga markaan tagno waxaan ku dhahaa basaboor feegaa samaysanaynaa, Holland waxaan gelaynaa Canada. Ani dadkii markaa wada fiifiiriyey oo aniga waxaanba iska go'aansaday xilligaas, waxaa dhahay Yurub nasiibba uma lihi, tobankii kunaa qaadanaa, waxaan furanayaa saaloon ama meel dowladda oo waxay tiri oo Denmark, safaaradda Danishka waxay ku taalaa Muqdisho, safaaraddeena tegaysaa, 10-kaada kun markaa qaadatid business yaraa ku samaysane, lacagtii ceerta ah inta ku qaadan lahayd $600, intaa businesska kuu kala kacaya sanad $600, safaaraddaa tegee, warqadaa kuu samaynaynaa, bil walba lacaga 600-aa qaadanaysaa oo ilmahaada aa ku biilato, 10-kaada kunna businesskaaga sanad kadib waa kuu Sanad kadib.
Gabadhaan kiiska haddaa qaadaysay waraa dhegeyso.
Okay, Kaamiradaada furo.
Kaamarada haddaysa furan gabadhaa naga tuur.
In adeer, mid baan kuu sheegaya.
Furtaa?
Haa, in adeer qasab in adeer Waa because qolka xeerkiisa shuruucda
Kaamirada waa furanaysaa, qasab waaye. See kaamirada u xiranay?
Ah, Marka okay.
walaal.
Okay, su'aalaan ku weydiinaya marka
Okay.
Bartaada fadhi.
waa ku dhageystay, anna i dhegeyso marka.
Waraysa marka gabadha cadaaladna u samey.
Maya Cabdi, aniga cadaalad darro ma samaynayo. Dee cadaalad darro ma samaynayo.
Qofkii kuu imaada Ha kuu sinaadaan dadka haye.
No, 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 aniga wax cadaalad darro la yidhaha ma samaynaya. In adeer, marka su'aasha aan ku weydiinayana si saxa iiga jawaab. Warmoogay, sharciga markii lagaa ceshtay adoo Dalmaag jooga, maad ma ciyaal derbi iyo meelahaas kooxda xagga u dhacaa ma ku biirtay?
No. Sharciga markii liiga ceshtay Denmark, magaaladii aan deganaa, dadkii aan isla joogna TikTok ay joogaan, lacagteedi lacag ay ayaga isku soo xilqaameen ee isku qoreen ee iisoo aruuriyeen, gabar shaqaysata gurigeeda kasoo baxday, alaabtii gurigeeda taalay, gabdhihii saaxiibadeed ee dheheen fadhiga aniga iga gado, jiifka aniga iga gado, TV-ga aniga iga gado, waxaygii lacagteedii ay lacag ay ayaga isku xilqaameen, maadaama sharciga liiga ceshtay, wadan cusub ah u socdo, hadiyadii la isoo siiyey iyo lacagihii iyo laba shandadood oo dhar eh iyo dahab aniga aan lahaa, waxaygii oo dhan intee saas la iisoo qaaday oo la isoo saaray tareen, Jarmalka ku imaaday, Jarmalka kasoo baxay, Faransiiska Baariis walaalkayoo jooga u imaaday. In adeer, ani waa la i yaqaanaa sanad ama wadankan markaa joogay kabacdi wadada kusoo
Markii nimankan aa is helaysaan ee fidayaashii waxaan la sheegayo, ma waxaad joogtay Meesha sharciga Dalmaag maa joogtay?
Denmark. Haa, sharciyaa lahaa markaas. Ninaa Afrika kasoo aroosay aa rabay inaan soo kaxaysto.
Waa garta. Nimanka maalinka caadi madaa marka caadi waxa ugu dirdirdhay mise meel kale ka heleen?
Waaba isqabnay ninka, waaba ismehersanay. South Africa oo joogay inaan soo kaxeeyaa iskula ballansaneen. Waa tii sharciga liiga ceshtay aa dhahay waryaa kuma soo kaxeynaa, beenay kuu sheegaysaa aa la dhahay. Marka naagii nin laba wadan kala joogo markasta waa yacni fiidiyooyo oo naxariis waxbay isku diraan, ma fahanti?
Video nooceeya wey marka video kaasoo qarxiyay?
Waa kuu xiise baby anuu dhahayo oo dhar qaqaawan, dhar oo yacni jirkayga ka muuqanayo xiran.
Oo adi ma u xiista markaas leedahay waa u xiista miya?
Haa, waa u xiise inaa is aragno oo soo kaxeeyaa rabe, waa tee naga jajabtay.
Ah, ninkeedu ahaa de waa caadi. Marka video qaawan miyuu ahaa mise kaama?
Okay, ma jirtaa ana adeer wuxuu rabo ha ahaade.
Dheeman maya. Ma adaa i wareysanaya mase dadkaan kala dheemanay?
Maya, ka gala horta adinka muude gabadha dhaafa. In adeer u kaadi. Marka ma jirtaa qolka Fitadiin inaad dhar ku dhigatay, ku dhex niikisay, dhexda marada ku xiratay?
Fiidiyooyo luuqa iigu soo diray dhahay aa ii kala kiciside.
Asagaa ku dheh fidiyo luuqa igu soo dir?
Haa. Anaa hadda shan Qolkaagaa imaanaa.
Maya, adiga ahaantaadaan sheegayaa shakhsiyan. Adiga ahaantaada inaa halkaa dhar ku dhigatay, aa halkaa dhar ku furatay, kaamirada furatay, qolkaas waxaa rabtid aa ku samaysa, ma jirtaa?
Shan libaaxa kugu dhufanaa. Yes, way jirtaa.
Haa, okay, waa ku fahmay.
Abaa qof baahan midgaan waayo, ha ila yaabin wallah abaa, markaas waxaa laga yaabaa inaan ku
Baahi horta war mooga inaad baahi kuma hayso, runta way fiican tahay.
Way heesaan.
Naag $500 bishii qaadanaysa.
Bisha u dambeysa cunto dhan ma cuno.
Ilaahay kuma darnaadee halkaa ilma adeeradeed iyo dadkii wax ku siin lahaa. Hadda fiiri, reerkaagii dhan baa warmoogay banaanka ku dhigay. Sababtay banaanka kugu dhigay inaad waa wax adiga aad social media isku keentay, waa waxa adiga aad isku dishay, waa wax adiga noloshaadii aad baalka diriga ku dhibaataysay. Qol baa kodhay in adeerkaabaa lagugu bahdilay, waa dharkiya dhigatay, waa isqaawisay, meeshiibaa waxaad rabtid in adeer ka samaysay. Habeenkaasna maskaxdaadu ma joogin, ma fahmaysaa? Wallaahi inaada taam ahayn oo maanta saa iila murmaysid aad iila murmi lahayne cirkaan ku jirnaaye nacaawiya la inaad runtaa igu nacaysaa. War maga runtaa ha igu nicin, runtaa kuu sheegay aniga cirkaan ku jirnaaye nacaawiya ahayd, laakiin hadda jinni waa ka xoog badanta. Anaa artay ila murata waxaa tira tira dheeman baa rumays anaa hadda muran iila soo taaganta.
Dheeman tuur. Intee idin soo xanuuntay? Ani anaaba iska deganayo wax yar ka bacdi, ma fahanteen abaayo?
Maya.
Ciddii
Inaa meel ima soo, inaa meel ima soo xanuun. Maya, aniga Meel ima xanuun.
Maya. Dadkan hoosaa sheegaa commentiga isku dagaalooyo.
Haa, ina adeer, runtu waa laga maraystaan. Warmoogey, maanta lacag la'aanna kuma hayso ina adeer, mustaqbal xumo ina adeer kuma hayso, laakiin waxa waaye kulaylkan iyo dhegeys adeer ay dhegeys dhegeys qalbi aan kuu dhameeyo waa sax
Wallaahi, runta ma rabtaa Emane, wallahi lacag la'aan ba ana i heeso aada u daruufeysan.
Ee $500 baa bishii qaadanaysaa qalbi. Ilaahay kuma darnaada, ilma ma haysid.
500 Yurub wax ma ka goyso.
Ma ka naayaa, hooy hooy, wax ma kuu sheegaa? Islaantaada fuustaa wadataa, anaga rabta inaa hiidkana gaarsiisid
Naya,
Dheemaray 500 Yurub maba laga qaatabo. Yurub qofka ugu yar 1200.
Kun baan qaataa bay tiri, kun baan qaataa bay tiri, kun baan qaataa, shan boqol anaa qaata, shan
kun iyo saddex boqol buu qaataa. Shan boqol kulahaa.
Kunaa qaataa shan boqol ilmaheygaa u diraa 500 abaayo shanaa iisoo
boqol ilmahayga u diraa bay kun doolar bay bishii qaadataa inaad lacag la'aanta
Abaayo xaq baa kaa maqan dee.
Xaq baa kaa maqan, dowladda u tag, lacagta xanuunka ha ku siiyaan maalmihii aad shaqaysaa.
Kaana dowladda lacag gooni
Qalbi waxba meeshaan aaladan
Waa dalba, waa dalba, waa sugayaa, way ii soo dhaceen.
Waree Afrika maxaa u eg Sarmoy hadday mar Yurub
Maya, xanuun baaba haddana haysataaba, guriga way siinayaan.
Abaaye, aniga hadalkayga dhegeyso.
Inaan bixinaya guriga.
Maya, talaan siinaya.
War mar dhawaa taajirad noqonaa, mar dhawaa lacag badan ii soo dhaceen insha Allah.
Adiga anaa kuu sheegaya Meesha xitii ka taajiri lahayd baan kuu tilmaamayaa, ee dhegeyso, aniga i dhegeyso, anigu walaashay ma ahayd in adeer waa isdejinaysaa horta. Xaq baa kaa maqan, dowladdu kaaga maqan yahay. Aaladan niman asaagaaya iyo naaga asaagaaya dada adigu ka fiicanta oo ka laandheeraysa.
Maya, hadday xareysatay 5 wiig, 3 wiig, 4 wiig waa loo soo jawaabay hadday jawaabta
Waa loo soo lagu soo jawaabayaa. Haa, dhegeyso qoraxdayda.
Waqtigay qaadane, waqtigay qaadanayaan.
Inaadeer waqti waxay rabtaa, inaadeer waxay rabtaa kaa qaadato. Dhegeyso, meesha horta aaladan warmooga inaadeer TikTok weeyaan. Minaa maanta sharaftaadii ku dhunto in lagugu magaciisa maanta nin magaca lahaa ku dhalay, wiilal magaca lahaa la dhalatay, dadka xoogaa waa kala xanaaqsantiin. Waxyaabaha kala xanaaqsantiin inaadeer waa social media. Been baan sheegaa? Warmooga waa qosleysaa. Dembigaaga adiga laftigaaga dembiga aa gashay inaadeer waa is ogtahay, laakiin anagu kugumana qaylinayo, kumana magaciisaynayo inaadeer, kumana abuse garaynayo. Gabar walaasheeta waana intaan ku tari karaan ku taraya inaadeer, ma fahamtay?
Moraal ahaan, moraal mee yaqaan, moraalkaa lagaa sii jawina. Ciddaada waxaa ula daga, ciddeeda waxaa ula dagaalsanahay.
Moraal Inaadeer maya, cidna moraalkaa ma jebinayso aniga.
Sharaftaa naga qaaday dheheen, anoo sharaf leh oo halkaas xijaaban oo meeshaas dhahayo aboobayaali caawiya, waryaa habar gibirahey, intaana Abgaal dhihin, waryaa habar gibirahey oo bilaa sharciya oo bilaa hadda maanta shaqo iyo sharci iyo shantan boqol iyo
Okay, ma ku dhihino horta Intii anaa hadda anaa cimaamad ku saaraya, warmooga dhegeyso.
Naayaa waa dhiiqaysanaa Haddana waa isqaawinaa.
No, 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 no.
Daa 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 daa, adiga dheemane.
Fuluuste.
Anooya.
Warmoog maya, no, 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 warmooga dhegeyso.
Oo qayso maya, dheemane dee gabadha cadaalad u samey.
Afkay ka cabaan siilka.
Dheemane.
Inaadeer hadda cadaalad maahana dee, sugde inaadeer dhegeyso warmooga inaadeer Inaadeer maya, anaa aniga si wanaag hadda si wanaagaan kuula hadlaya.
Jeebkaa heesaa wallaahi. Ala wasaa naayaa Saleebaan jareer aniisyo badan yihiin aniisyo dhilooyin.
Walaa dheer. Xataa siib
Hadda aniga reerkaa igu farcay, aniga warmooga reerkaa igu farcaynin igu farcaynin reerka.
Niman Saleebaan oo guska iska jaray guska.
No, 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 aniga reerkaa igu farcaynin.
iska jaray gabayadii loo qaadi jiray.
Inaadeer hadda dhegeyso, weji hadda ma rabtid hadda inaan wadda wax kula xaliyaan rabin, inaan wax kula xaliyo ma rabtid.
Wejiga ayaga wejiga iga rabin baan ka rabaa.
Hadda ma rabtid Anigaa kula hadlaya, aniga ila hadal dee wah anaa kula hadlaye.
Maanta dhanaa kula hadlaaye, laakiin hiidkaa i gaaray.
Aniga sida Maya abaa, hiidkii ku gaarin horta go'a saaro. Aniga walaashayaa tahay, noqon ha iska dhigin.
Saaran maaye, ku soco.
Daa haba qaysatay adiga gabadha waa ciqaabaysaa dheemane, gabadha waa
Ma
Adiga Salma Bebi waa qaldan, Salma Bebi maxaa qaldan adiga?
Ceebtooda ha wasaane, maxay ka rabaan gabadha miskiinta qabiil?
Inaadeer dhegeyso, maya, no, no, no.
Timahayga jareertaa Saleebaan jareera u ahay alaabtan inaa jareer Saleebaan inaa ahay ee ka turjume.
Haye waayahay, aniga dhegeysaan. Aniga waxaan yow yaa isla Ilaahay naga qabta dee.
Daamana baa days gabadha nafistay.
Caadi mila hadlaysaa.
Gabadha inay nafistay rabtaa daa.
Ani si caadi. Naa nafiskaaga wase dhegeyso.
Hooda soo deji, qolkeena iska aadeynaa, meeshaan laisku gumaysanayo naga soo saar.
Maya walaahi nafis abaa, cidna kuma gumaysanaysa dheemanay, gabadha daa.
Maxaa qaldan?
Hadda inaa si caadiyan ba ula hadlaya, anigu manaa gumaysanaya, waryaa Ilaahay yaqaanaa.
Dheemanay, aniga
Saarka hadday iga soo go'daa saaranaani.
Horta hal maraa hadlaa horta dheemanay, hal maraa hadlaa. Fiiri horta, warmoog waa xanaaqsantaa. Qofka hadduu xanaaqa wax walbaa ka suurtoobo, waxlaanna waa haysaa. Inaadeer macaane hebe waa ku tuura iyo waa ku yeelaya. Hadallada adag jooji, qolku cadaalad ha noqdo. Intaasoo qof oo baahana imaato, gabadhan daruuf baa halkan gaarsiisay. Hadda waxa loo qabto si soomaalinimo la waxa loogu qabto. Haddayse cadaalad helayne dee qof cadaalad waayay noqonaysaa. Meeshii fariisatana waa la fariisanaya. Hadalkaygu waa cad yaani.
Zoomka intee looga baxaa?
May, muud kuma jirtid, qalbi hadal nafis.
Muud ma aha, zoomaa ku jiraa, zoom waa idin sankaa idinka galooya.
Zoomka, haa. Aa.
Zoomkii aan ku fiirin meesha looga baxo.
Shaashada leesaa u weyne, war shaashada garaaca isoona follow gareey gabadhan dheemanay xaqeeda u dhici.
I dhegeyso. Abay, naa xaqaaga wase Salma Bebi muud galde. Naagtan go' ma saaranaysa intaan la hadlayo? Mayo haa, ani leeja iga maroosaa iyo suuka magaciisaynine.
Ma saaranayso, xas xukun weeye.
Haa, go' ma saaranaysaa mise ma saaranaysid?
Way degto gabadha.
Hadda ayadaa degtay.
Maxaa gabadha adiba gabadha dheemanay waa biyuuseeda xijaabkeeda maxaa kaa galay?
I know,
Ayo baay.
Jinta aniga ayadaa degtay inaan arbaxde faka iyo niyo haba xanuunte.
Isku ilaalinayo.
Maan uma dulqaysan kartee. Annaga tagniyo cidaan af naqaanaa ma jirto. Annaga fuustadaa wadatidna waa u dhimanaya kure adiga laftirkaaga. Runtay diidanta haddee naagtaan in adeer intay dharka saarataa nala xisaabtanta, annaga ka qabanayna wixii qaladka galay.
Dheemanay, midaan waxayba noqotay guddoomiyaha tuugsadayaasha miyaa hoodo?
Gudoomiyaha fuusta kasta maalin kartada dhimanayna naa waa lagu dejinayaa maahane inta lagu wasaa lagu geynayaa.
Gaaniyo Afrika maxaa u eg Yurub baaba laga tuugsanayaa.
Hamar.
No, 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 soo noqo marwoogey, marwoog yaa
Ha soo noqota inaan hayla hadasho, ani ma dejin, ayadaa hadda degtay.
Dheemanay, maqlaysaa?
Dheemanay, hiidkaa ku gaaraya, maxaa qaldan?
Haddana waa qalade inaa inta ila hadasho qofka bil anaa haddaan qaldanahay.
Waa qaldan tahay gabadha, waa xukumaysaa.
Iyadaa degtay in adeer hala soo qabto. No, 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 waxaan ku qaldana ma
Qabso.
Xijaabkan qasabka muxuu yahay gabadha san ka gelinaysa?
Adeer dee waxaa xijaaba taana ila hadasho hadalkeeda.
Ma xijaabanaysa, dharkay dhiganaysaa, dhiga dharka naaya.
Ma dhigan karta dee, wallaahi bilaahi tala inaysan dhigan karin. See ku dhiganaysaa?
Dheemanay, dheemanay, hal mid baan ku dhahayaa
Ani hadda qolkeyga haddaa tago xataa ma xijaabanayo. Adi ma iska kaagaadhicina marka?
Adeer Qolkaaga dhegayso, warmoogay, anaa hadda kuu sheegay inaa adeer inta baxday Midaan Cabditaajirna fuusta Saleebaan kale ma
Ma adaa iska kaagadaa dheemanay?
Ilaaha soo xijaabtaa waa
anagana fuusta laguma
Gabadhaan xijaab ha igu kalifine.
Adeer inta baxdid, inta baxdid oo qolkaaga tagtay, warmooga, inta soo furtay isqaawi, cid kuu diidaysa marka ku dhigo qolkaaga Adeer dharkaaga dhigo.
Maba isqaawinayo abaasimaha, laakiin ma Su'aalaha i weydii, kaamirada waa iska xiranaa, kuleelaa jiro.
Ma no, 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 sharciga qolka ma xiranaysid, waa kuu furaane, sharcigaa mare.
Kuleelaa jiro.
Sharciga maray maxay tahay? Sharciga xijaabka muxuu yahay marka?
Ana adeer sharci Salma Salma beebi waa kaa xishoonaya, waa kaa xishoonaya.
Sidaada kusoo fadhiisa qalbi, sidaada
Salmoy, iga xishood inaadee.
Hadda waa kaa xishoonaya maahan dheemanay, gabadha waa abuse.
Salmo, waa noocaas.
Waa kaa xishoonaya maahan dheemanay, waa khaldan tahay.
Naadeemanay, naadeernimada sheegaysa madaxa ku duuduube.
Gabadhan xijaabkeeda waxba kaama
Caadi su'aalaha i weydiinay.
Salma beebi No, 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 aan kala xishoonay.
Ani kaamiro ma furanayo, su'aalaha ii dhamaystir, waa deganaa qalbigay anagoona isku xumaanin.
Naagtaan fiiri dhaqan xumadeeda. Ani hadda fiiri qaladaadkeeda dhima waa u jeedaa, waana ka warwareegsanaya, waa goor walaashaya, ma raba inaan qaladkeeda indhaha ka saaro. Walaalaheed waa wada
Abaayo, hadda adi qaladkeyga ii sheeg, dad islaameeda ii sheeg, ii sheeg qaladkeyga waa qaadanaa.
Intay inaa qaladkaaga qaado, sababtaa reerkaaga intaad fatadiin ugu tagtay aad dhexda marada ugu xiratay u niikisa, maxay taba lacag lagu ballan qaaday?
Hadda Cabditaajir aa u niiki rabaa, Cabditaajir.
Ilmaadeerayaasha anaga cadowgeena noo soo raacda mawtisan dulqaad Askaradiyo maxaa kaa qaldan?
Noo niiki qalbi hadda. Niikaba u bedeshay.
War ma anaa Salma bee mudiga gal, Salma inaa yara mudiga gal.
Wallaahi dheemanay, daacad ma tihid wallaahi.
Salma, wallaahi bilaahi.
Waalaya adi gabadha hadday salaamaan
Maya, gabadhan kuwii qaawanaa ee nabista bas qabay miyay ka liidataana?
Miyay ka liidataa? Kama liidataa.
Adeer dhegeysa, way kama way ka liidataa sababta
Qalbi ka leexa, xornimo qofka sii ha hadasho.
Qofka xorriyadda aroosyada waa munaafiqnimada iska daaya waa
Qalad ha iga gelinin aniga, qalad ha iga gelin aniga, qalad ha iga gelinina yaa qalad aniga in laiga galo ma rabo, annana qof qalad ka gala ma rabo. Gabadhaas
Labada waa ilma adeere ka baxa, maxaa idinka iga galay?
Ina adeer anaga dhexdanaga ka baxa, ani arrimo family
Wax laga baxaaya malaha, meesha waa saarannahay, inaan hadallaan u saarannahay iyo cadaalad.
Kaamirada basi furane, laakiin isqaawi ma
Gabadhan lama xukumi karo.
Kaamirada ma furanayso, anaana tuuray. Bax warmoogay, reerkaaga inta u tagtay kusoo dhex tugsay, kusoo dhex oy, anaana ku dejiyay, wax ka bedeli kara marka cidda soo celin karta?
Maxaa qaldan
Gabadhu waa reerkee, dheemanay? Gabadhu waa reerkee? Qabiilkeeda noo sheeg.
Cidee soo celin karta? Cidda soo celin karta xaniiyale ee habarudhasayay taha macnaha may cabtaajiro maahane jinniyow dhaha warmoog.
Dheemanay, gabadha qabiilkeeda horta noo sheeg, noo Gabadha lama soo celinaya haa, gabadhu yaa tahay, qabiilkeeda noo sheeg.
Alaaba ku dhaybe ree Xaaji Saleebaana ah bay ku leedahay inaade xumaas marag.
Haa, gabadha Saleebaan maaha, fuusta wey istos. Waxay tahay Saleebaan
Waa lagu soo celinayaa, anaana dhulka ku geyn, adinkana soo qabta, ana waa dejinayaa, bax.
Soo qabo.
Gabadha waa ka seenaa.
Soo qabo deji, haa, soo qabo deji. Gabadha Saleebaan Saleebaan.
Mama soo qaban kara.
Rania waa la yaqaanaa gabadha fuusta maaha.
Saan cadaalad ma ahane dheemane, maxaa kugu dhacay cadaaladda?
Ciddii soo qabatana xilkaa laga qaaday. Anaa hadda ku dhahayna cadaaladaada wasalma beebiya naga afka nagala baxniyo, hadda dhan baan kaa xishoonaynaa.
Naya, naya, ani iga wareegyaa.
Haddayna adeer hadda iga wareeji dee, adiga laftirkaaga gudi.
Maya, waa khaldantaa gabadha, kiisaan kuu qaada intaa wareysatay haddana ku ciyaaraya.
Ma ku jirta niyow kiis niyow, see kiis ugu jiri kartaa? Anaa maxaa buruq buruq noo keenaya kibir? Naagta hadday rabto inaa cadaalad loo qaado, reerkeeda lagala hadlo, inaa rabtay go'eeda saarto, waa tuurayaa go'a. Ma tuuri kartid naaya, anaa halkaan fadhiya niyow, reerkeygana anaa halkaan u fadhiya, la igumana dul tabaraaci karo. Maxaa qaldan? Anaa hadda ku dhahaya niyo, cidda igu tabarraacaysa intay joogtaa? Warmoog boqolaal wiiloo lacag laha la dhalatay, sababta intay u tagtay fatadiin fatada intay u xiratay, hadda waxay dhahaysa Cabditaajir baa fayuus igu raadsanaya, qolalkaan la igu shidanaya. Way anaa dhaqan xumo noola soo raadsan kartaa? Farmaajo ay soo tarxiilay oo lacag igu qaatay ma yaqaanaa?
Kiis wataba anaa joogo hadda.
Sug, anaa iin sheegaya.
Anaa kiis wataba.
Qolkan Afrika uu furan yahay hadda dheemana, qof Yurub joogo iyo qof Amerika joogo.
Dhegeyso Dheemane. Qaayo wax yar sug, qaayo wax yar
Qofkii isqaawinaya lacag baan siinaynaa anaga.
Qaayo wax yar sug. Dheemanay, Farmaajo wuxuu soo tarxiilo male, waxaasna wax ka jiro male, laakiin Denmark ayakaa go'aankaas ayakaa go'aankaas gaaray inay dadka
Abaya, aan kuu sheegay naagtaa sheekadeeda aan kaga dhaco formationkeeda buuxaana la ii dhiib.
Dheemanay, dheemanay abaayo, waa mahadsan tahay, Allah ku
tarxiilaan.
Ana hadda sheekada hayaa baay, waa mahadsantaa qalbi.
sharfo.
Dhegeyso, naagta la yiraahdo Kuweyney.
Denmark waana jooga waagi dad badanaa lasoo tarxiilay.
Kuweyney, ana naagta formationkeeda afarta layga soo saara. Dhegeyso, iyo waxay Denmark bay deganayd, sharcigii baa laga ceshtay, cabtooy bay ahayd, noloshay ka dhacday, odayaashay u kala kicin jidhay, way soo baxday iyadoo saas ay tahay. Wiilal walaalaheeda lacag u ballan qaaday, waxaa la yidhi lacag baa lagu siinaya, fahmaysa? Lacagta iyadoo loo maqanya intay baxday oo qolkii baalka fitadiin tagtay Bay waxaan ku candhaha sheegin, jiniyoo dhan ha sheegin, balaayoo dhan ha sheegin.
Kugu maalay dheemanay kugu maalay.
Naagtaan horta
Intay fatada u xiratay nii ka bilowda. Hadda way qoslaysa markaa la cirkaa ku jirta minkaas maskax malaysaa.
Haa, saa way
Ab dhintay iyo ab noolba godka reerka godka lagala soo baxa.
Dheemanay, wax makuu sheegaa? Dheemanay, wax makuu sheegaa Abaayo?
Haa.
Hadda waa tuudheen gabadha yaa laantu baraacin dee dheemanaya caayinina iska daaya.
Dheemanay, qof Yurub jooga ama fiiri sug, qof Yurub joogo may caaya u sheekaysanayna raxmis qof Yurub joogo oo sharci haysto dhegeyso, oo sharci haysto, hadduu shaqaystana lacag 1800, 2000 ka yar uma soo dhacayso.
Haa, gabadha cidna ma caynin dee, yaa caynaya waa la dejiyey.
Hadduu xanuunsan yahana kaba lacag badan lacagtuu shaqayn lahayo dhan waa la siini.
Haa, lacagaa la
Ma fahamtay?
Naagta waxaa la lacagta ay haysata cid haysata ma laakiin hooda inta u soo sheekaysay fuusta soo riixda no shalay fuustadii reer qaraabo ku
Laakiin qofka hadduu balwad leeyahay dee lacag waxba kuma tarayso abaayo. Yaa
Ma
riixaysay baan ka laaday no intaas
Maya dheemanay.
Maa Yurub cabtooygaa lacag la siiyaa, cabtooyga jidka jiifa lacag buu qaataa Yurub oo wallaahi ah homelesska Yurub dhulka jiijiifo.
Ma ahan maaha qaay faraantii maada fahmin dee naagtan hooda leeya ma aragteen?
Waa runtii ninka acuudu billah.
Ma isu qaay faraanta naagtan hooda leeya ma aragteen?
Xoolaha hadda waxay noqotay guddoomiyaha tuugsadayaashay noqoto cusbo.
Ma ahan dee
Waa la doortay.
Dee naagtan hooda la dhahayaaba dadka wado dadka fursada ku riixaysa.
miina fahmin naagtan hooda leeya naa sugee dhee ma ahan dee naagtan
Aadaa fuusta soo riixday aada fatada ballaaro.
Gabadha waa
Ee dheemanay ma isugtii dheemanay naagtan hooda la leeyahay ma aragta?
Allaa xuma hayeen adeer siida.
Dadka xoogaa marka la siiyo way ka daba tagta, xoogaaba siiyaan ee wax ku cunto. Naagta miina fahmin miya?
Haa.
Hadda anaa idiin sheeg wallaahi la dhashay.
NGO amiya NGO.
Aniga ma jirta yaa ii soo diri jalaata waa xanaaqayiiska ay gaaray libaaxa kaa soo furtay.
Maya walaalayaal, qof Yurub joogo qof Yurub joogo oo ku dhahaya 1000 baan qaataa, 1500 baan qaataa, oo haddana TikTok lacag usoo raadsanayo, iimaanka iimaanka iimaankiina aamina dheh. Acuudu billaah, dadka Afrika ba la yaabaneenbo.
Dadkii Afrika uma kala
Aniga Afrika jooga anaga qolkan Afrikuba u furaya noo reer Yurub waa ka mamnuuc reer Yurub.
Afrika baa ku yaala. Afrika u furay anaa ku yidhi.
Haa.
Afrika ba raalli ahaada, iimaankeena dhuuqsada. Yurub baa soo shaqa tagtay America ayaantan.
Lacag baa rabnaa, yaa lacagna siinaya?
Ani miya qadkayga xumaada mise waa aamuseen?
Maya meeshaan cadaalad daraa taalla waaye, cadaalad darra. Gabadhaas cadaaladay rabtaa. Cabditaajirow, waa inaad soo noqotid.
Cabditaajir waa cadaalad ma heli kara
Cadaalad ma rabta imaato
Saleebaan baa qolka ku
cadaalad ha u keeno.
waxay tiri qolka Cabdiga i dhegeyso, Cabdiga qolka lagu kala kacsanaysay balaayo arkinaysa.
ilaalinaya si toos. Dheeman baa rabta inay ku ilaaliso.
Cabditaajir intuu soo laabto waa kasaa ku yaa hadda u sheeg waxaad tirahdaa dheeman baa tuudhay bal kelmaduu ku dhaho, dheeman baa tuudhay dheh, kelmaduu ku yidhaahdo sheekay ku nacay.
Qofka qof majeerteen hadduu imaado waa inaad madaxa u dadaadegid.
Ana manfuusta nagu soo riixi kartaa habar xunoo qabaasada iyadu qaba.
Maya dheemane waa khaladay gabadha, laakiin daacad inay ugu qaadid qabiil ahaana ugu hiilisay maanta ku barta ani inaa qabiilkaaga aa u hiilinaysa, ma fahan?
In adeer Sal in adeer Salma waxaan ku yidhi su'aal baa in adeer waraysigii ma ogola. I know in adeer de waa u hiilinaya, maxaa ugu hiilin waay? Mana macnaa ma qofaan qabiil ahayn baa jira? Weligay ma arag
Dee ma jira laakiin gabar maskiin oo in adeer tahay oo dayacan baad qabiil ahaan ugu hiilinay.
ina adeer hadda maskiinta hadday baahan tahay ma in adeer gabadha hadday gabadha hadday baahan tahay in adeer waa u maya, gabadha hadday baahan tahay in adeer waa u ogolahay inaan wax siiyo.
Muxuu qabiil kuu sheegayaa gabar gabadhaanaa gabar kula ee
Kuwa halkaa laga caawinayna marka anuu ka aflagaadaynay anay walaala juf ahaan ii xigeen, laakiin aan qof qalad wata oo fuusto wata oo aan hadalkaagii dhegaysanaynin, qof aan hadalkaagii dhegaysanay Salma adiga oo in adeer waa dejisan lahayd dee dad ku xigta runtaa la isku sheego hadaa ku qaldana intaasoo qof ay qabanaysa in adeer qof aan hadalkiina dhegaysanaynin waxna kaa yeelayn kuna kaana yeelayn in adeer aan kula hadlo. Gabadhaas anugu qalad miyaa idhi? Hadal qaldan ma dhihin. Dharkaa tuuranaya, waa isqaawinaya, bababa rooday soo bax, qolkaygii baan furanaya, fuusta igu soo baalka meeshaan ii soo wada abuuska waay hadhow loo leeyahay baalka diri kuri naag baa halkaa dharka ku dhigatay oo cabdaadi qolka kala kacsane.
Kuwii kaloo qolkan dharka ku tuuranaya maxay ka dugan tahay hadday tuurato? Ma sheegi kartaa?
Hal xaba ma tuuran karta dee, see ku tuuran kartaa?
Maxay kaga dugan tahay kuwii halkan dharka tuuro nafis aa dhahaysa? Maxay kaga dugan tahay?
Ana adeer waxay uga duwan tahay anaa hadda kuu sheegaya.
Maaskaradan hadda soo xiranaysiin.
I know in adeer kuwii halkan dharka ku tuuranaya gabadha waxay uga duwan tahay kuu sheegaya. Gabadha gabar baahanna ma ahan, gabar dhibaataysanna in adeer ma ahan. Naag baa fuusta soo riixatay madaxa waxayna u dhimatay hoodo. Anaa hadda ku dhahaya hoodas anaa hooda qolkayga ma soo furtaa hadda kahor Cabditaajir baa qol igu kala kacsaday, nus dollar la ima siin. Way maxaa qol kala kacsi keenaya in adeer? Ma qolkana kala kacis u baahan isagaa minala u kala kacsane. Anaa dhaqan xumada nala soo raadsanaysa. Midda kale dharkee waa xiirana jareera ah, jareer ma ii jeedaa? Naa Saleebaan ba matiid fuusta yahay, fuustadu dhashay nabadoon baa tiri adeerkay baa dhalay, asna wuxuu yidhi ima dhalin.
Jareer waa
Dhiladii ku dhashay ku yaalana hadda ku dhahaya awl kuma wacaayin hadda.
Dheemanay jareertii inay gabadha soo bandhigto ee diidaysaa.
Naa Allah hooyada ku yaal anay tin jareeray jartay jilciisa ka buuxisay.
Wallaahi waa ka xidhan waa dhimay.
Nafaqaday sheegaysa 6 yuuro may ka badan ka
Ee qasilaaba
Nafaqa u waaye.
Walaa taata baaqa nafaqaa tinta mariya kulaha.
5 euro, 6 euro ma ka badno.
Aniga waxaa ka xanaaqay mataqaanaa kuweyne, kelmaddaa ka xanaaqay mataqaanaa? Waxay tiri, ah, saleymaannimada waa la wasaaye, haddaa saleymaannimo u doodaysa aniga iga horta dharkaa dhiga.
Timihii jareerta salaamaanimadana tusta waa xanaaqday.
Way Ooda ah waa xanaaqadii ah idka ay gaar shariirnimada usoo bandhigi kartaa shariirnimada la qaran.
Idkaa gaaray.
Saleebaan baa jareerta waa kulaha.
Dheeman mar dambe gabar Reexa qof reexa Saleemaana qolkan kama wareysan karto because hiidkaa gaaray.
Aniga idka ay gaaray, wallahi baa waa ka waraysta, Ilaahay baa iga sarreey, markhaati baa ka ahaydeen. Intaan nin wacay xitaa aniga lacagtayda ku wacay baan dhogorta ka dhigay. Inaad qofku markuu qaldan yahay qaladkiisa inaad waa la tusaya, laakiin qof dheregsan oo inaad kibir dartiis maanta Salma haddaa inta halkaa gabadh maadeerta ogtahay inay
Waxay khamri ku cabtay soo doonata gabadha inaa fahamtid bay ahayd.
Hadda may itiraahda hadda inaad waaba weydiiyey, waxay tiri afaaraha qaar ma geli kartid.
Dee hooda
Waa ii dhigi kartaa abbaay, dadka waa waraystaaye, sababta ana ii dhigi karta afaaraha qaar ma geli kartid maxay tahay? Waa gelayaa weli waxaan leeyahay balwad baa leedahay, waa cabtaa inaad nimankaa u kala kicisa waxaan rabaan leeyahay, dee xor baa ahay anaa
Fiiri, waxay tiri su'aal ma la i weydiin karo.
Ninkayga Ninkayga fiidhiyo u dira kuma laha.
balmaha weydiinaya su'aalaha. Ninka waa been, nin maaha, waa been. Candhahii waxaa u tegay iyo kii ii sheegeen maxaa la dhahaa iyo boos midkii la dhahay baa video ka soo qaatay iyadoo sharci la'aan la wareegaysa, maxaa la dhahdaa, baalkii Denmark baa laga soo qaatay.
Maya, gabadha waa arkay leefkay soo galgashaa iyadoo cirka ku jirto hay.
Hadda waxay ku leedahay inaadeer afaari maana afaar Salmoy dhegeysa abaay.
Laakiin qofka bini'aadanka xorriyadiisa abaa loo daayaa hadduu ku dhaho waa isqaawinayaa hadda dhigaa la dhahaa.
Maya, xornimadiisa abaay abaay xornimada uma diidan, dhegeyso, maya, xornimada uma diidan, laakiin inay intay dharka dhigato ay maxaa la dhahay in adeer ay anigii hadalkii anigii abusaysa ayadii maa waraystaa mase anigii abusay?
Weligaa qofna lama celceliyo. Hadday dharka dhigato reexaati Salaamaan waxba kama gelin, ayadaa unba isqaawisay.
Dheemane dheemane Markay indha soo gashay baa ku
Qabiil ka galay ma dheemane.
May, ayadaa isqaawisay, laakiin adeer anigii bay dhegeysan weysabe, ayada intay degtay misna soo laabatay, anigii waxay ila soo noqonaysaa in adeer dhaqan xumo.
qoslaya ilaaha.
Waa kaamirada xiranaya, way kaamirada u xiran, way furanaysaa, go'ay saaranaysaa, way is asturaysaa, ama hoodo fatadeeda ballaaran ee foosha xun baa lagu aruurinayaa.
Kulaala hayay ku tiri.
Ha.
Laakiin Rooda way waalata maray nin khaniis
Ani habarta hooda maba arki kariba, ciilka iga haya habartaas maraan qabta waan qaban.
Salmoy, maalin hore ninaa inta noo soo qabsaday dhegeyso.
Hooda laakiin wallaahi caadi baa fuusta waali ay noo keento maanta.
Salmay, dhegeyso, ninaa inta noo soo qabsay maalin hore wuxuu yidhi ayadaa lasoo heshiiyo fuusta waxay tiri oo khaniisnimaa isla riixno.
Kulaha Riixo bal qaxoos maarta waa baay shala 15 oday bay inta keentay bay wiil dhan nasabiyada ka saarta oo reerkeedii reerkiisii la yaqaano oo xala way ogeed cusbo oo halkaa fadhiyo laandheeraha la yaqaano.
Waa 12 sanaa
Inta qad waxay tiri asagaa baahi qabayo wuxuu ku raadsanayay naagtu la soo heshiiyo lacagtu la qaybsanaya waa Dhulbahanti waa wiil reer qalaf oo lacag loo la yaqaano.
Wadanka wiilkaas wadanka samaha waa la keenay Samaha gifter u ah xataa.
Haa, giftira wiilka waa la keeno, haa. Yaa la inabi buu yiri magacaygana la ii dhigo weliga naagahana ma aqaan, ayadana ma aqaani buu yiri.
Wiil gifter u ah wuxuu yidhi.
Maxaa qaldan? Hoodada xitii ma aqaan buu yiri, see wuxuu jiraan maxaana magaceeda lagu
Naag diinteedii dhan $50 ku gadato ma aaminayna annaga. Ilaahay baa weyn.
Ana soo aaminayna, anay fuusta ii soo kaxaynaysaa. Oday ballan Ilaahay waxaan kaaga qaaday waa kaa xishoonaya
Ilaahay kula intaa dhan surwaal intay gasho noo nigisaa lada dhiladu dhashay. Aba ka
Fuusta haba kaba kaba habarta xunta waaba ku xar walaa cusba laandheera waa cusba waa ku wataa.
Harara mootadii ku dhashay.
Yaa Amiira.
Commenti samsamtan ay ku waasheen maxay tahay?
Waatanaa gabadhii shalay waaye no.
Badhee.
Tii shalay hooda idhaysay fuustay riixanaysa.
Maxay rabtaa marka haddii sheekadeeda la kashifay?
Idhaysay nin
Qalafkiina lacag canjeelo iyo baradho ay ku cuneen baa laga rabaa hooyadii.
Samsamay furo kaamirada.
No no no, ah, reerka ka leexo, reerka ka leexo.
Hadda waa maxay nolosha?
Waaba gabar qurux badan baaba tahay.
May, waa cunug gabadhii shalay waaye dee. Salmo, Salmadu waa maqantahay, iyaduna ma joogto.
Gabadheedee 150 habrooda maalinba soo koreen. Bal wejigaa furo.
Naa gabadhii shalay dhehaysayna aawe adhehaysa wiilku reerka ma ahana hoodaa keentay adhehaysa fuustadan ayadaa wadata, fuustadan in ayadu keentaa.
Ah, gabadhii weeye lacagta.
Fuustada waa isku dhigi kartaa, xaqa baa u leedahay Salmo inaa isku dhigto hadday fuusta noqoto waa isku dhigi caadi.
Walaal seetiin.
Maya, gabadhan lacagta hadda maxaa ayadoo ka cunay gabadha Muqdishoyba joogtaaye.
Laakiin aniga laftirkayga mid baa maqla horta, runta ma qariyo moogta, aniga qofna u dhinac been. Waxaa la igu dhahay meesha la yiraahdo maxaa la dhahaa isha gabadhan ay hooyadeed ay degan tahay, waxaa la lacagta la iska deymiyo maba dhamaba nimanka baabuurta wata maarta East Africa wata maarta waaweynka baa waxaa la midka ugu badan boqol doolar la deymiyo.
Ana wiil baa xalay igu yiri, wiil baa xalay igu yiri ma dhici karto.
Walaahi boqol doolar baa la deymiyaa baa la yidhi lacagta ugu badan.
Abaayay gabar qurux badanaa tahay, maxaa kugu dhacay?
Abaay, an waxa iguma dhicinay ninka aan shalay sheegaya hooyaday lacag ka qaatay. Ma fahamtid?
Hadda ninkii maana araga, ninkii maxaa sameynaa?
Hooyada ma iyadu ka raadsato marka maxaa ninka ku daba dhigay maa kaaga hartay?
Maya gabadhaas
Ay dhigi waa hooyaday aan isku midaan ahayn.
Abaayo.
Maya, adiga hooyada laba qof aa kala tihiin.
Maya kaad su-aal baa ku weydiinaya.
Hooyo halkan soo fadhiisi, ninkaa raadsato.
Maya, hooyaday TikTok ma laha, hooyaday TikTok ma laha.
Haye.
Maya, su-aal baa ku weydiinaya abaayo.
Xagee baa joogtaa? Seebusa lacagta kaaga qaata?
Maya, ana hadda Kampala Arbacada aadi rabaa, laakiin Soomaaliya joogaa.
Ee ma ii daysa hal su'aal aan weydiinaya.
Qaliina intuu imaaday.
Xagee joogtaa?
Muqdishaa joogaa.
Haye.
Qaliina intuu imaaday, qaliinka ii dhamaaday Arbacada.
Ninka marka ma seebu lacagta niigaga cuna adiyo hooyadaaba?
Ee warka shalaa sheegay, ma layskaga soo celcelinaya?
Maxaa ku soo celi de, annagu shalay maana joogin.
Maana joogin maya.
Waa joogta adi shala, Salmo.
Wiilka may u kaadkaa, wiilka markaa dhahdaan lacagtana sii lacalaaba, muxuu ku leeyahay?
May, wiilka lacagta marka hore wuu inkiray. Marka meeshaan la keenay oo shalay abaayaal iyo wiilkan ay wareysteen, wuxuu dhahay gabadha lacagta way igu leedahay, xaqeeda ma dafiirsani, waa bixinaa. Marka maamo kaleetooda oo qolkan joogto ah waxay wiilka intee luuq isku raaceen, lacagta haddana wuu inkiray.
Ayaa hal su-aal kale ku weydiinaya abaayo. Wiilka marka lacagta ayna ka qaadanay, ma public buu kaga qaata mise intuu meherdan ku yimid buu ka qaata?
Maya, lacag caadi kamuusa qaadanaya, dhowr bilood oo cunto ku cunayay.
Dhowr intee dhantaa markaa?
Adinka abaaye reero dhaqanaa Fiiri.
25-ki ilaa adiga waxaa 26 bilood
Samsamay may maqle?
Haa, ku maqlaa.
Ninkan saddex wax cunto lagu cunay maxaa uga hadlaysin? Ma kalaa dheeraysin?
See uga hadlaynin? Lacag jiko loo galay oo maqaayad lacagta qofka hadduu dhaho xitaa wax ma haysti, gar waaye, laakiin qof ku dhahaayo lacagtaada waa cuno mana ku siinaay. Teeda kale
Ee adinka see ku aaminteen adinka dhowr bilood see cuntadiina free ugu siinayseen?
Xalay waxaa igu yiri
Wax free la dhaaya ma jirto, buuga u furnaa. Wax free la dhaaya ma adduun ka shaqeeyo?
Maya, adinka xataa bisha u horeysa oo kale hadduu xataa ka cuno, see dhowr bilood macquulba Ma
Maya. Bisha ugu horeysa qofka markuu kusoo galaayo, bisha ugu horeysa lacagtaada wuu ku siinaa, moogtahay? Suuji kaaga diyaarsadoo rabaaye, laakiin bilaha bishii labaad, bishi koowaad iyo bishii labaad wuu bixiyey, laakiin bishii saddexaadii lacagtaadii, lacagta bishaan ma haayay, waxaa iga qaldamay, hooyaa wax ku dhaceen, marka saasay ku noqotay.
Maya, bil marka ka weydaan, laba ka weydaan, 4 bilood.
Hal mar hal su'aalan weydiinaa gabadhan.
Maya, qof
Naadeeray, qoraalkan aa ii soo diray, ma asagii hooyadaabaa isku diray?
Haa, hooyo saakuu soo diray.
Saakeedaana.
Sorry.
Haa.
Deeqo abaayo.
Hooyaa saakii soo dirtay.
Saad u socotay oo u
Okay, ninka u sheergareeya marka, maxaa ugu qoran ninka dheemanaya?
Maahan si wax lagu helo, waa waray. Macnaha wuxuu leeyahay siyaabaha adiila gabadhi aawe.
Gabadhan way socsoconka, kaamirada laga xiro malaha.
Runtaas.
Haa.
Sheekeeda loo keeneen be, lacagaa la iga dhacay.
Macnaha ninka wuxuu taagan yahay sidaa wax ku raadinaysiin si saxa maahan uu dhahay noo qoraal uu soo qoray, qoraalka ii dirtay kun.
Ee.
Kaale xad baa tan, kaale xad dhashay waan faa'iido lahayn magac Ilaah.
Haa, hooyaday ku xayda kaniis yo kaniis ku dhala cabtayga.
Faa'iido ma
Qoraallo uu qoro wallaahi ninka hadda si qaldan, ninka hadda si qaldan maba u hadlayabe.
Cusboy kaale xad.
Maya, waxaa la xilliga lacagta.
Adoo gabar yaroo 20 jira inaa oday 60 jir u guursato.
Maantu habay fogeysaa.
Nacal dhashay ku dhashay.
Oday 60 jir aad sheegaysaaye mid wheelchair saaran oo bilaa ilkaha baa guursanaya.
Maahane wax ma soo dhaweyso. Wallaahi si caadi ninka u hadlaya, wuxuu taagan yahay xumaanta waxbay fogeysaaye, waxba ma soo dhaweysay iyo waxyaabahaas.
Nacal shubada ku dhashay
Waa caadi.
Ee wiilka marka hore muu soo hadlin maho, saaka marka uu arkay inaad social media la keenay sawiradiisa soo hadlay.
Okay, marka ma iska daysi, waxaa dhici karta lacagta inay soo dhawaateen.
Haa, ma iska daysaan hadda in adeer winka hadda si caadi qoraaladiisa hadda si caadi u soo hadlay, ma si qaldan hadda uma hadlaye.
Ee ninka marka
Ee bilba 100 buu bixinaya. Ee khalfa kaale lacagta iska
Hey, sister, how much?
War midkaana waxayna Aniyo lacagta abtigaa lacagta ka bixi dee.
Kale markaad dhahayso aakhiro bay tahay, soo ma ogid waxaad ku
Laga bixinaa.
Abtigaa lacagta ka bixi.
Geedta lacagta geedta simsim ugu qorantaa.
dhaqmayso inay nabi
Hadda wiil reer khalafa lacagta lagu leeyahay ma garan.
Dambi aad u weyn.
Abtigaa wey.
Muu qabay.
U kaadi, laakiin hooyada miyaa tiri aakhira u daayo miyay dhahda lacagta aakhira macnaha u cafiseen miya? Because qoraalka wuxuu yahay, wuxuu dhahay
Maya, hooyo waxay dhahday
tan kaluu dhahay markaad dhahayso aakhiro bay noo tahay, soo ma ogid buu yidhi waxaad adigu samaynayso inay tahay dembi aad u weyn, macnaha waxyaabaha social media.
Maya, waxay ku dhahday Fiiri.
Ya.
Hooyo waxay ku dhahday haddaa lacagtaas aa ka dhaaratid oo kitaab gacanta aa u gelisid, anina kitaabaa gacanta u gelinaa, kabacdina lacagtaa waa kaaga samraaya ku dhahday. Aniga iyo adiga aakhiro aa ku wada xisaabtameynaa, ma fahamti? Dhaaray ku dhahday inaad
Wuxuu dhahay aniga iyo adigu kolley dhankayga walaashay baa sharaf iyo karaamo ku Hayaa iyo qadarin aad u weyn, maasha Allah.
Ninka markuu arkay
Ninka hadda xumaan kuma hadlay. Adinka ninka hadda isdarada wadin reerka hadda ayaga qaladka wadaa. Ninka hadda qalad kuma hadlayo. Ilaahay garta cadaalad bay leedahay mogta. Maantana waxba ma layga qoran.
Qoraal ninka hadda
Maanta oo kale hadda idiin sheegaya ani maanta waxba layga
Marka hore muxuu xumaanta, marka hore asaga xumaanta isku keen wiilkan, anaga xumaan mana rabin sawirkiisa.
Ee hadda
Okay, hadda si fiican buu usoo hadlay, lambarkiisana waa haysataana, way aa social media ugu soo ordaysaan marka ninka.
Ani social media Imaanin waa iskorqorowsan, ani wiilkaasaa u imaaday.
Adeer naga dhac. Ina adeeray hal su-aalaan ku weydiiye bas.
Yaa Xaashaa buu dhahay.
War
Deeqo xaq aad igu leedahay maahan waxaan inkiri karo.
Xumaan maba ka rabinba marka hore. Teeda kale ninka soo raadiyey nin maba idin soo raadinbo. Maba idin
Wallaahi wuxuu leeyahay xitaa xaqa aa igu leedahay ma inkiri karo dhahay. Waxaa inkiri kara ma ahan buu taagan yahay. Xaashaa buu taagan yahay, waxaad aniga igu leedahay.
Baayo markuu dhahay xaqaaga ma inkiraayi, gabadha xaqeeda ma inkiraayi, way igu leedahay lacagteeda markuu dhahay, marahii markhaatiya laheyd dadkan dhan.
Amaalna waan kaaga hayaa, waana kaaga hay buu yidhi, waana kaaga hayn doonaa saad ii sharaf, saa ii sharfi jidhay. Ka waran?
Nin fiican waaye ninkii.
Hadda meeqee lacagta?
Aa.
Asalaamu calaykum.
Haddana erey hadda fiiri abaayo, horta dhegayso samsamey abaayo. Horta qofka bini'aadanka markuu sharaf kuula hadlo sharafaa loola hadla, markuu xumaan kuula hadlana xumaan baa loola hadlaa. Hadda wiilkan qoraalkiisa ilaa bilow ilaa dhammaad ina adeer.